Network. Wararka Soomaaliya idinkaga helana waxaa ka mid
Wasiirka amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan oo la wadaagay Axmed Madoobe in ciidanka oo dhani ay isku dhiibi doonaan dowladda Soomaaliya haddii aan si degdega loo bixinin mushaarkooda. Afhayeenkii baarlamanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo iscasilay iyo madaxweyne Cagjar oo xil cusub u magacaabay. Ciidanka Danab ee dowladda Soomaaliya oo la wareegay deegaano ku yaala duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Maamulka gobolka Banaadir oo xarig iyo xabsi iskugu daray guddoomiyihii degmada Shibis oo lagu eedeeyey inuu galay musuq maasuqa. Dowladda Maraykanka oo Soomaaliya soo gaarsiisay gargaar caafimaad oo loogu talagalay in lagula tacaalo xanuunka COVID-19. Booliiska dalka Kenya oo xabsiga dhigay dumar gaaraya 39 oo asal ahaan ka soo jeeda dalka Soomaaliya, islamarkaana jebiyey amarada dowladda Kenya ee looga hortagayo xanuunka COVID-19. Maraakiibta dagaalka ee dalalka Iiraan iyo Maraykanka oo ku sigtay inay ku dagaalamaan gacanka Carabta iyo labada dowladood oo ka hadlay arrinkaasi. Iyo madaxweynaha dalka Nigeria oo cambaareeyey 40 iyo dhowr qof oo lagu dilay gudaha dalkaasi. Wasiirka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa fariin u diray madaxweyne Axmed Madoobe, taasoo uu kaga dalbanayay in si deg dega wax looga qabto xaalad cusub oo soo food saartay maamulka Axmed Madoobe ee magaalada Kismaayo. Wasiirka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa fariinta uu diray Axmed Madoobe waxa ay ku saabsanayd in si degdega loo bixiyo xaquuqda ciidanka daraawiishta ee dowlad goboleedkaasi Jubbaland, haddii kale guud ahaanba ay ciidamadu iska xaadirin doonaan fariisimaha ciidanka dowladda Soomaaliya ee deegaanada maamulka Jubbaland, iyagoo ka bixi doona gacanta maamulka Jubbaland ee magaalada Kismaayo. Wasiirka amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa sheegay inuu ka walaacsan yahay fariimo kaga imaanaya ciidanka ku haray gacanta Axmed Madoobe, kuwaasoo u muuqda haatan inay iska dhiibi doonaan saldhigyada ciidanka dowladda Soomaaliya ka gadaal markii aysan muddo dheer wax mushaaraada ka helin maamulka Axmed Madoobe. Wasiirka amniga ee Jubbaland ayaa fariinta uu diray Axmed Madoobe waxa uu sidoo kale ku dalbaday in haddii aan la wada bixin karin xaquuqda ciidamadaasi loo sii hormariyo qaar ka mid a, si niyadda loogu sii dhiso ciidamada islamarkaana ay ugu sii nagaadaan gacanta maamulka Jubbaland. Dhinaca kale, wasiirka ayaa xusay inuu ciidamadaasi ku qancin waayey in ay weli sii sugtaan xaquuqdii ay ku lahaayeen maamulka Jubbaland, waxaana uu sheegay in ciidamadu ay la wadaagayaan in xaquuqdooda oo dhammaystiran ay ka heli doonaan dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana aysan xaquuq la'aan kula sii jiri doonin furimaha dagaalka ee maamulka Jubbaland. Fariintani wasiir Janan ayaa ku soo aadaysa iyadoo muddooyinkii aynu soo dhaafnay ay si soo tarayeen ciidamada ka goosanaya maamulka Jubbaland islamarkaana u galaya dhinaca dowladda Soomaaliya, kuwaasoo ku andacoonaya inaysan muddo ku dhow hal sano wax xaquuqa ka qaadanin maamulka Axmed Madoobe. Dhinaca kale, maamulka Jubbaland waxa uu ka walaacsan yahay in dowladda Soomaaliya ay dabada ka riixayso qorshaha ay ku goosanayaan ciidanka maamulka Jubbaland islamarkaana ay ugu wareegayaan dhinaca dowladda Soomaaliya, waxaana maamulka Axmed Madoobe uu wajahayaa cadaadis dhaqaale oo kaga imaanaya dhinaca dowladda Soomaaliya, taasoo adkaysa in la bixiyo xaquuqda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland iyo sidoo kale xubnaha maamulkaasi fadhigiisu uu yahay magaalada Kismaayo. Afhayeenkii baarlamanka dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya ayaa ku dhawaaqay inuu iska casilay xilkaasi, iyadoona si degdega uu madaxweyne Mustafa Cagjar ugu magacaabay xil kale. Cabdi Maxamed oo ahaa afhayeenkii golaha baarlamanka ee dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya ayaa ku dhawaaqay inuu iscasilay isagoo aan bixinin wax faahfaahin oo ku saabsan sababaha iscasilaadiisa, waxaana wararku ay sheegayaan in ujeedada iscasilaadiisa ay ka dambaysay tala soo jeedin uga timid madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar. Madaxweyne Mustafa Cagjar ayaana markii uu iscasilay afhayeenkii baarlamanka waxa uu u magacaabay wasiirka macdanta iyo tamarta ee Deegaanka Soomaalida Itoobiya. Xubno ka tirsan madaxtooyada magaalada Jigjiga ee deegaanka Soomaalida ayaa u sheegay warbaahinta in madaxweyne Mustafe Cagjar uu isagu u soo jeediyey inuu iscasilo afhayeenkii baarlamanka deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamed, islamarkaana uu damacsanaa inuu u magacaabo xilkaasi wasiirnimada. Madaxweyne Mustafa Cagjar ayaana la sheegay inuu u soo xulay Cabdi Maxamed ka shaqaynta horumarinta iyo soo saarista khayraadka deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo in xukuumadda Addis Ababa lagula xisaabtamo khayraadka jiifa dhulka Soomaalida, islamarkaana wasaaradda macdanta iyo tamarta ee dowladda Itoobiya ay doonayso in si siman loo qaybsado marka la soo saaro shidaalka ku jira deegaanada Soomaalida ee wadankaasi Itoobiya. Ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa la wareegay deegaano ku yaala duleedka magaalada Kismaayo. Ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan guutada 16aad, ururka shanaad ee kumaandooska Danaba, ayaa lagu soo warramay inay howlgal qorshaysan ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan oo ahaa mid ballaaran ayaa waxay ciidamadu ku gaareen deegaanada Cabdi Dhoore iyo Beerxaani oo qiyaastii 50 kilomitir u jira magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Wararka ayaa sheegaya in dagaalyahanada Al-Shabaab ay horay ugu sugnaayeen deegaanadaasi, ayna iskaga baxeen ka hor intaysan halkaasi gaarin ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya. Saraakiisha horkacaysa howlgalladan oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in marka ay gudaha u galeen Cabdi Dhoore iyo Beerxaani ay soo dhoweeyeen dadka rayidka ee halkaasi ku dhaqan ciidamada dowladda Soomaaliya. Sidoo kale saraakiisha ayaa tilmaamay in ay fariisimo cusub ka samaysteen halkaasi, islamarkaana ay sii wadi doonaan dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan duleedka magaalada Kismaayo. Xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan, waxaana gobolka Jubbada Hoose laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo u dhexeeya ciidanka dowladda, kuwa maamulka Jubbaland iyo weliba Al-Shabaab oo dhinaca. Deegaanada Jubbooyinka oo ay aada ugu xoogan yihiin dagaalyahanada Shabaab ayaa waxaa muddooyinkii dambe howlgalla ka waday ciidanka huwanta ee dowladda Soomaaliya, kuwaasoo isku dayaya howlgalla ay dib ugala wareegayaan deegaanadaasi. Hase yeeshee ciidanka dowladda Soomaaliya waxay ku sii siqayaan magaalada Kismaayo, halkaasoo ay joogaan ciidan ka taabacsan maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe, islamarkaana uu khilaaf kala dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana ciidamadani ay haatan ku sii siqayaan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose iyo weliba deegaano kaloo ay weli gacanta ku hayaan xogaga Shabaab. Saraakiisha u hadashay ciidanka Danab ee halkaasi la wareegay waxay sheegeen in aysan joojin doonan howlgalladooda ay ka sii wadaan deegaanadaasi, islamarkaana ay doonayaan inay gacanta dowladda ku soo celiyaan deegaano haatan ku jira gacanta xogaga Shabaab. Deegaano u muuqda magaalada Kismaayo ayaa waxaa muddo dheer gacanta ku haya xogaga Shabaab, iyadoo maamulka Jubbaland ee uu horkacayo Axmed Madoobana uu ku guuldaraystay in deegaanadaasi ay ka sameeyaan howlgallo dib looga xoraynayo xogagaasi Shabaab. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish, ayaa xilka ka qaaday gudoomiyihii degmada Shibis Cabdiraxmaan Sayid Cali. Wararka ay helayso warbaahintu waxay sheegayaan in markii xilka laga qaaday gudoomiyihii degmada Shibis lagu xiray xarunta dambi baarista CID da si baaritaan loogu sameeyo falal la xiriira musuq maasuqa oo lagu soo eedeeyey gudoomiyihii degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha xilka laga qaaday lana xiray ayaa la sheegay inuu guryaha ku yaala degmada Shibis ku soo rogay bixinta lacaga canshuura oo la sheegay inuusan ka warhaynin maamulka sare ee gobolka Banaadir. Tallaabadani uu qaaday gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish ayaa walaac ku abuuraysa gudoomiyaasha kale ee degmooyinka gobolka Banaadir oo marmarka qaar ku kaca falal musuq maasuqa, islamarkaana ay lacag ugu aruursanayaan dadka deegaanka. Dhanka kale, gudoomiyihii degmada Shibis ee xabsiga loo taxaabay waxaa loo haystaa eedaymo kale oo la xiriira inuu musuq maasuq ku sameeyey lacago uu maamulka gobolka Banaadir ugu talagalay horumarka iyo bilicda degmadaasi Shibis. Waxaana amarka lagu xiray gudoomiyaha degmadaasi uu ka soo baxay xafiiska gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish, isagoo muddooyinkii dambena Cumar Finish uu si gaara ula hadlayay gudoomiyaasha degmooyinka, islamarkaana ugu dardaar warinaya in haddii ay sameeyaan falalka musuq maasuqa inay wajihi doonaan sharciga. Dhinaca kale, laanta dambi baarista CID da ee dowladda Soomaaliya ayaa Su'aalo badan weydiisay guddoomiyihii degmada Shibis ee xilka laga qaaday, kuwaasoo ku aadan waxyaabaha lagu soo oogay ee musuqa. Waxaana arrintan ay qayb ka tahay tallaabooyin dhowr ah oo ay qaaday dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay ku sheegtay inay si adag ugula dagaalamayso falalka musuqa iyo wax isdabamarinta, iyadoo horay xabsiyada u dhigtay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda haatan jirta kadib markii lagu soo oogay eedaymo culus oo ah musuq iyo wax isdabamarin ay ka sameeyeen dowladda dhexdeeda. Dowladda Maraykanka ayaa deeq caafimaad oo loogu talagalay in looga gaashaanto xanuunka COVID-19 waxay soo gaadhsiisay dowladda federaalka ee Soomaaliya, xilli gudaha dalka Maraykanka ay dadku si tarabtaraba u la'anayaan, islamarkaana dalalka caalamku ay u gurmanayaan Maraykanka qudhiisa. Deeqdani caafimaad oo ah deeqdii ugu horreysay ee nuuceeda ah oo ka timaada dowladda Maraykanka ayaa lagu wareejiyey Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee dowladda Soomaaliya, taasoo loogu talagalay in lagula tacaalo xanuunka COVID-19 oo dhibaato ku haya caalamka oo dhan, islamarkaana si weyn ugu faafaya magaalada Muqdisho. 350 sariirood, firaashyo iyo qalab kale oo looga hortagayo xanuunka coronaviruska ee dhibaatada ku haya caalamka ayay ka koobnayd deeqdani ka timid dowladda Maraykanka, taasoo kaalin weyn ka qaadanaysa xakamaynta xanuunkaasi. Waxaana dowladda Maraykanku ay soo marsiisay deeqdaasi ay ugu tala gashay dowladda Soomaaliya hay'adda USAID oo ka mid ah hay'adaha caawiya dalka Soomaaliya. Yuusuf Mukhtaar Ciro oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay'addaasi dowladda Maraykanka ee arrimaha gargaarka oo ku wareejiyay deeqdani wasaaradda caafimaadka ee dalka Soomaaliya ayaa sheegay inay tahay mid loogu talagalay in dowladda Soomaaliya ay kaga hortagto faafidda xanuunkaasi iyo xakamayntiisa. Wasiiradda wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee dowladda Soomaaliya, Marwa Fawziya Abikar Nuur, oo qalabkani la wareegtay ayaa uga mahad celisay hay'addaasi dowladda Maraykanka oo deeqdaasi soo gaarsiisay magaalada Muqdisho, waxayna tilmaamtay in wasaaraddu ay ku howlan tahay sidii loo xakamayn lahaa xanuunka sida weyn u faafaya ee COVID-19. Kiisaska xanuunkaasi ayaa gudaha magaalada Muqdisho si xawliya sare ugu sii kacaya, iyadoo wasaaradda caafimaadka ee dalkuna ay soo saarayso digniino ku aadan in dadku aysan si weyn u foojignayn, islamarkaana ay yaraysanayaan khatarta cudurkaasi. Waxaana deeqdani dowladda Maraykanka ka timid ay ku soo aadaysaa xilli Maraykanka qudhiisa laga caawinayo xanuunkaasi, iyadoo dowladda dalkaasina ay caalamkao dhan hormuudka u hayso dalalka uu sida ba'an ugu baartay xanuunka COVID-19. Wararka inaga soo gaaraya dalka Kenya ayaa ku waramaya in booliiska dalkaasi ay qabteen 39 dumar oo asal ahaan ka soo jeeda dalka Soomaaliya, islamarkaana laga soo qabtay xaafadda Nasra Estate oo ku taalla wadada Spain ee magaalada Nairobi. Dadkani waxay iskugu yimaadeen xaafadda Eastlands, halkaasoo ay ku kulmeen xaflad mehera, sida ay sheegayaan booliiska waddankaasi Kenya. Markii dadkani lasoo qabtay ayaa waxaa loo gudbiyey qaybta sida gaarka ah loogu hayo oo ku taalla macadka KMTC, halkaas oo ay iyagu iska bixinayaan wixii qarash ah ee ku saabsan hayntooda. Saraakiisha booliiska dalka Kenya ayaa sheegay in xubnaha bulshada ee deegaanku ay soo sheegeen in dumar badan ay goob xaflada iskugu soo oxoomeen. Xaafadaas ayaana la sheegay in aad loo tuurnaa oo ay ciriiri ahayd kolkii ay booliisku sida kadiska ku galeen guryaha, islamarkaana ay ka soo saareen dumarkaasi. Saddex ka mid ah haweenka ayaa isku dayay inay baxsadaan, waxaana ay koreen saqafka guriga, halkaasoo booliisku ay markii dambe uga daba tageen islamarkaana ay ka soo qabteen. Dhacdadan ayaa imaanaysa kadib markii dowladdu ay ku celcelisay in loo baahan yahay in Kenyaanku ay kala fogaadaan, islamarkaana aysan hal goob iskugu imaanin dad fara badan. Asbuucii tegay oo kaliya in ka badan 147 qof ayaa laga soo qabtay baararka iyo goobaha la iskugu yimaado kadib markii ay jabiyeen wareegtadii ka soo baxday wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi Kenya.
Waxaana dadka ay haatan qabteen booliiska dalkaasi Kenya oo gaaraya 39 qof oo dumara ay dhammaantood asal ahaan ka soo jeedaan dalka Soomaaliya. Xogayaha maamulka wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi Kenya ayaa shaaca ka qaaday in dowladdu ay soo saartay tallaabooyin cusub oo ay ku xaqiijinayso in loo hoggaansamo bandowga dalka lagu soo rogay ee lagula dagaalamayo faafidda xanuunka COVID-19. Haatan ayaa waxaa jira tallaabooyin gaar ah oo lagu baajinayo faafitaanka fayruska, waxaana dowladdu ay ka digtay in qofkii kasta ee lagu arko bannaanada oo gurigiisa isku hayn waaya inta lagu guda jiro saacadaha bandowga in qofkaasi uu la kulmi doono sharciga. Waxaana intaasi dheer in dowladdu ay isticmaali doonto aaladda tiknolojiyadda si loola socdo xaaladda Kenyaanka iskugu yimaada meelaha kala gedisan xilliyada uu jiro bandowgaasi ee gudaha dalka Kenya. Kenya ayaa horay u diiwaan gelisay kiisas gaaraya 270 oo dhammaantood laga helay xanuunka safmarka ah ee COVID-19. 14 qof ayaana ilaa iyo haatan la xaqiijiyey inay gudaha dalka Kenya ugu dhinteen xanuunkaasi, waxaana dowladdu ay qaaday tallaabooyin aad u adadag oo ay dadka ku xakamaynayso, islamarkaana ay ku doonayso inuusan sii badanin faafidda COVID-19. Laakiin bulshada Soomaalida oo aad ugu badan dalka Kenya, khaasatan magaalada Nairobi, ayaa la sheegay in ay u hoggaansami waayeen awaamiirta dowladda, taasoo keentay inay khaatir ka istaagaan booliiska dalkaasi Kenya, lana buuxdhaafiyo xabsiyada magaalada Nairobi, iyadoo inta badan dadku ay yihiin kuwa asal ahaan ka soo jeeda dalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale dhibaato taas la mid ay ka taagan tahay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, halkaasoo ah xarunta ganacsiga Soomaalida ee magaaladaasi, waxaana halkaasi gaafureegaya ciidamada booliiska oo ilaalinaya in Soomaalidu ay fureen meheradaha, islamarkaana ay guryahooda ka soo baxayaan iyagoo jebinaya awaamiirta ka timid dowladda dalkaasi Kenya. Waxaana jira in bulshada Kenyaanka ahi ay u hoggaansameen awaamiirta ka timid wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi Kenya, xilli dadyowga Soomaaliduna ay aad uga dhagaadaygayaan. Waxaana bulshada Soomaaliyeed ay safafka hore ka galeen ajaanibta ku dhimanaysa dalalka uu saameeyey xanuunkaasi, iyadoo taas loo eedaynayo in Soomaalidu ay yihiin dad markaasi aan maqlaynin talooyinka khubarada caafimaadka, islamarkaana isku dayaya in ay soo dhaafaan go'aan kasta oo ka imaanaya dalalkaasi. Maraakiibta dagaalka ee dowladaha Iiraan iyo Maraykanka ayaa ku dhowaaday inuu dhex maro isku dhaca kadib markii ay aad iskugu soo durkeen ciidamada badda ee labada dowladood gacanka Carabta. Waaxda dowladda Maraykanka u qaabilsan difaaca badda iyo ilaalinta maraakiibta ayaa warbixin ay soo dhigtay barteeda Twitterka waxay ku sheegtay in maraakiibta dagaalka ee labada dowladood ay qarka u fuuleen in ay toos u dagaalamaan kadib markii ay isku soo jiirsadeen tiiro aad u gaaban iyagoo marayay gacanka Carabta iyo marinka Hormus. Fiidiyow ay soo gelisay barteeda Twitterka waaxda dowladda Maraykanka ee ilaalinta maraakiibta iyo howlgallada badda ayaa muujinayay markab wata calanka dowladda Iiraan oo aad ugu soo dhowaanaya maraakiibta dagaalka ee dowladda Maraykanka, waxaana sargaal ka tirsan ciidamada Maraykanka oo saarnaa markab dagaal uu telefoonkiisa gacanta ku duubay fiidiyowgaasi isagoo ku dhawaaqayay: "Aad ayuu u soo dhowaanayaa markabka ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan." Waxaana sidoo kale inta fiidiyowgaasi uu socday laga dhawaajiyey calaamada digniinta ee loogu sheegaya maraakiibta dagaalka ee dowladda Maraykanka inay u diyaargaroobaan weerarka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan. Sidoo kale warbixinta dowladda Maraykanka waxaa lagu sheegay in markabkaasi ay hareeraha ka socdeen doonyaha aadka u dheereeya, iyadoo ay saarnaayeen qaar ka mid ah ciidanka ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Iiraan. Dhinaca kale, ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan, gaar ahaan cutubka la yidhaahdo Alqudus, ayaa ka hadlay arrintaasi, waxa ayna khaladaad ku tilmaameen warbixinada ka soo baxay waaxda dhinaca badda ee dowladda Maraykanka. Dhinaca kale, warbixintooda ayay ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan ugu digeen Maraykanka, iyagoo sheegay in gacanka Carabta ay mas-uul ka tahay dowladda Iiraan, isla markaana loo baahan yahay in si nabada maraakiibta Maraykanku ay halkaasi ku maraan, haddii kale ay gacanta isi saari doonaan ciidanka Jamhuuriyadda Iiraan. Cutubka la yidhaahdo Alqudus oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan ayaa ah kuwa ay Jamhuuriyadda Iiraan ku cabsi geliso dalalka reer galbeedka, waana ciidamo aad u tababaran oo intooda badan ka howlgala marinka la yidhaahdo Hormus, halkaasoo dhowr jeer ay isku sigteen maraakiibta dagaalka ee dowladaha Iiraan iyo Maraykanka. Labada markab ee kala watay calamada dowladda Maraykanka iyo Iiraan oo ah kuwa dagaalka ayaa la sheegay inay isku soo jirsadeen ilaa 10 yaardiya, taasoo u dhiganta 9 kilomitir. Waxaana halkaasi laga dheehan karaa in ay dhacday khatar weyn oo ay ku sigteen labada markab inay isweydaarsadaan hubkooda, iyadoo dhanka kalena la sheegay in ciidanka dowladda Iiraan ay diyaar u ahaayeen dagaalka ay la galayaan maraakiibta dagaalka ee Maraykanka, maadaama markabka hareerihiisa lagu arkayay doonyaha dheereeya oo aad u qalabaysan. Madaxweynaha dalka Nigeria Muhammadu Buhari ayaa cambaareeyey weeraro isku xigxigay oo kooxa hubaysan ay ku khaarijiyeen dad gaaraya 47 qof. Weeraradan ayaa ka dhacay deegaanka uu madaxweyne Buhari ka soo jeedo ee ka tirsan waqooyiga dalkaasi Nigeria. Kooxa hubaysan oo watay mootooyin ayaa weerar ku ekeeyey deegaanada Safana, Dusmina iyo Dansuma oo ku wada yaala waqooyiga galbeed ee waddankaasi Nigeria, waxaana dablayda weerarka soo qaaday rasaas ay ooda kaga qaadeen dadkii deegaanadaasi ku noolaa, iyagoo dad badani halkaasi ku dilay. Dhammaan guryihii tuulooyinkaasi ku yiilay ayayna dabqabadsiiyeen kooxdaasi. Madaxweynaha Nigeria Muhammadu Buhari oo weerarkaasi cambaareeyey ayaa sheegay in dambiilayaashu ay ka faa'iidaysanayaan xayiraada dadka saaran ee ay dowladdu soo rogtay si loo xakameeyo faafidda COVID-19.
Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo iska diiday in madaxweyne Qoorqoor uu dhexdhexaadiyo iyaga iyo dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka hor yimid dalab uga yimid odayaasha dhaqanka Somaliland. Dowladda Soomaaliya oo shaacisay hal mara in ka badan 70 iyo dhowr qofood inuu ku dhacay cudurka coronavirus, iyo maamulka gobolka Banaadir oo bilaabay inuu Muqdisho ka buufiyo cudurka coronavirus si looga hortago faafitaanka degdega ee uu ka sameynayo magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka Soomaaliyana gaadiid dagaal ayay ku wareejisay maamul goboleedyada. Wasiirkii horeetay xukuumadda Soomaaliya Daahir Maxamuud Geelana dowladda Soomaaliya ayuu ugu baaqay inay wax ka qabato weerarada lagu qaadayo garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ee Aadan Cabdille Cismaan Aadan Cadde. Cara dadweyne oo ka dhalatay hadal ka soo yeeray safiirka dowladda Maraykanka u fadhiya wadanka Kenya, iyo tobaneeyo ruux oo ka tirsan madaxtooyada Afghanistan oo laga helay cudurka coronavirus. Aynu ka horeynay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa iska diiday in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu dhexdhexaadiyo ayaga iyo dowladda Soomaaliya. Diidmadan waxa ay timid kadib markii dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada uu sheegay inuu dhexdhexaadin u sameynayo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay inuu isagoo kol horeeta dhigay gogol uu ku doonayo inuu ku heshiisiiyo maamul goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya, sidaasi darteedna uusan aqbali karin in maamul kaleeta uu gogol kaleeta dhigo islamarkaasna asaga lagu foodeynayo. Waxa uuna sheegay inuu ka warsugayo gogoshii horeeta ee uu fidiyey si ay madaxda dowladda Soomaaliya uga soo jawaabaan, maadaama uu dalab u diray. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, ayaa isaguna ku raacay go-aanka madaxweynaha Puntland ee ah in gogashii horeetee maamulka Puntland uu dhigay laga dhameeyo, islamarkaasna la sugo ilaa iyo inta wax laga qabanayana ay dowlad goboleedka Puntland usii taagnaan doonto gogosheedu ilaa iyo inta madaxda dowladda Soomaaliya kasoo jawaabaysana aysan jirin maamul kaleeto oo dhigi kara gogol lagu heshiisiinayo maamul goboleedyada iyo sidoo kaleeto madaxda dowladda Soomaaliya. Horey Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa rajo wanaagsan uga muujiyeen maamul goboleedyadu ay ajiibi doonaan gogol nabdeed oo uu ka fidinayo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, taasoo laysku horkeenayo maamul goboleedyadii madaxda dowladda Soomaaliya si meesha looga saaro madmadowga siyaasadeed ee u dhexeeya maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Labada maamul goboleed ee Puntland iyo Jubbaland ayaa u muuqda inay ku adkaysanayaan in go-aankooda uu yahay mid isku geesa, islamarkaasna ay taageersan yihiin go-aankii horay uga soo baxay madaxweynaha Puntland ee uu ku dhigay gogosha dhexdhexaadinta maamul goboleedyada dowladda Soomaaliya si looga wada hadlo arrimaha masiiriga ee wadanka.
Maamul goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya ayaa weli iyagu isku khilaafsan arrimaha wadanka ka taagan sida doorashooyinka iyo arrimaha sharciyada, taasoo keentay in maamul goboleedyada qaarkood ay iminka ku haminayaan inay isku keenaan dhinacyada kala duwan, islamarkaasna ay dhexdhexaadin u sameeyaan. Maamulada sida daran khilaafka uu kala dhexeeya waxaa ka mid ah Puntland iyo Jubbaland. Waxay Puntland iyo Jubbaland ay sheegeen in madaxda dowladda Soomaaliya ay faramaroqsadeen wadanka taladiisii. Maamul goboleedyada kale iyagu dowladda taageersan waxay sheegeen inay muhiim tahay in dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ay wada shaqeeyaan, lana dhameeyo madmadowga siyaasadeed ee ku kala dhex jira. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaana horey u sheegay inay ka go-an tahay inuu wax ka qabto, dhexdhexaadina uu sameeyo khilaafka ka dhex jira maamul goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya. Isku soo wadaduubo, maamul goboleedyadii dowladda Soomaaliya ayaa ilaa iyo haatan wax isku mowqifa ka ahayn doorashooyinka wadanka ka dhacaysa iyo sida ay noqon doonto. Lama oga sida ay dowladda Soomaaliya u ajiibi doonto dalabyada uga imaanaya maamul goboleedyada Puntland iyo Galmudug ee ku kala saabsan in mid kasteetaba uu doonayo inuu asagu dhigo gogasha dhexdhexaadinta ee maamul goboleedyada dowladda Soomaaliya. Sidoo kaleetana ma jirto ilaa iyo haatan madaxda dowladda Soomaaliya cid ka hadashay arrimaha kasoo yeeray maamul goboleedyada ee ku aadan inay doonayaan in dhexdhexaadin ay sameeyaan si la iskugu soo dhawaado, wadankana looga wada shaqeeyo horumarkiisa. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa iska diiday dalab uga yimid odayaasha dhaqanka Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka horyimid dalab uga yimid odayaasha dhaqanka uu hogaaminayo Suldaan Xasan Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cabdiraxmaan, kaas oo ku saabsanaa khilaaf ka taagnaa madaxweynaha iyo sidoo kaleeta ganacsade Maxamed Ow Siciid oo labaduba ay isku reer yihiin, islamarkaasna arrintoodu ay ku saabsaneed xalin iyo sida ay loo ansixinayo xeerka isgaarsiinta. Madaxweynaha Somaliland ayaa diiday codsiga odayaal dhaqameedka oo ku saabsanaa inuu ka laabto go-aankii uu dib ugu furay koontadii ganacsatada oo Maxamed Siciid ugu xirneed keenista xariga badda internetka ee loo yaqaano fiber optic-ga. Odayaal dhaqameedyada ayaa ka codsaday madaxweynaha inuusan saxiixin xeerka isgaarsiinta ee golaha baarlamanka, waxa ayna dalbadeen inuu sameeyo madaxweynuhu wax ka bedel, iyadoo uu tixgelinayo go'aamada iyo sidoo kaleeto dadaalada ay wadaan odayaasha dhaqanku. Kulanka oo ka dhacay hoyga madaxweynaha Somaliland uu ka degan yahay magaalada Hargeysa ayaa ila lagu kalsoon yahay waxay Garaad TV u xaqiijiyeen in madaxweynuhu sidoo kaleete uu u sheegay odayaal dhaqameedka inuu doonayo inuu xeerku noqdo mid suuqa ganacsiga ah, islamarkaasna ay xukuumadiisu samayn doonto shirkad ay ku midaysan yihiin shirkadaha isgaarsiinta, islamarkaasna dalka keena fiber optic-ga, sidaasi darteedna aysan jirin ganacsado si gaara loo naasnuujin karo. Madax dhaqameedka ayaa caro kaga baxay guriga madaxweynaha horaantii sanadkii 2019-kii ayay ahayd, kadib markii uu soo shaacbaxay khilaafka xoogan ee soo kala dhexgalay madaxweyne Biixi iyo ganacsada Maxamed Ow Siciid oo maamulka shirkadda isgaarsiinta ee asagoo aya Somcable, kaasa oo ka curtay ballanqaad madaxweyne Biixi uu u sameeyey ganacsato, islamarkaasna uu kaga baxay sida ay ku andacoonayaan dadka ka socday shirkadaha fiber optic-ga keena. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in wixii sharciya ay sharci noqon doonaan, wixii kaleetana aysan aqbali doonin xukuumaddiisa, islamarkaasna aysan jiri doonin qof si gaara loogu naasnuujiyo hantida qaranka, sidoo hadalka u dhigay. Wuxuuna odayaasha dhaqanka u ballan qaadeen wax kasteeda ay si cadaalada ku dhici doonaan, balse uusan samayn karin arrin aan u oolin dowladiisa, islamarkaasna aan sharci ahayn. Odayaasha dhaqanku waxay isku dayayeen inay arrinta xal ka gaaraan, islamarkaasna ay madaxweynaha ku qanciyaan inuu qaato go'aamada odayaal dhaqameedka, balse Muuse Biixi Cabdi waxa u muuqdaa inuu iska diiday hadalka odayaal dhaqameedka, wuxuuna sheegay inuu ku dhaqmayo oo keliya sharcigii lagu doortay ee Somaliland. Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay hal mara in ka badan 70 ruux oo ku dhacay cudurka coronavirus. Wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya ayaa soo saartay warbixinteeda maalinlaha ee ku aadaneed cudurka coronavirus, waxayna shaacisay in tiradii ugu badneed la diiwaan geliyay muddo 24 saacadood gudahooda.
Warbixinta ayaa lagu sheegay in 24-tii saace lasoo dhaafay gudaha Soomaaliya laga diiwaan geliyay 73 qofood oo cudurka COVID-19. Waxa ay noqonayaan tiradii ugu badneed ee hal mar ay shaaciso wasaaradda caafimaadka qaranku. 51 ka mid ah 73-da ruux ee laga hela cudurka coronavirus waa rag, 22 kaleetana waa dumar, sida ay ku warantay wasaaradda caafimaadku. Waxayna sheegtay in cudurku uu gaaray heerkii ugu liitay iminka oo iska soo daba dhacayo. Tirada guud ee xaaladaha cudurkaasi laga helay ayaana gaaraya 237 ruux, kuwaas oo ay soo bogsadeen qaar, qaarna ay u dhinteen. Wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hore u sheegtay in kiisaska cudurkani laga helayo dalka ay sare usii kacayso maalinba maalinka ka dambeysa, loona baahan yahay inay shacabku ku dhaqmaan talooyinka ka hortaga si loo yareeyo faafitaanka cudurka COVID-19. Wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in dadaalo kala duwan ay wado ay ku dooneyso inay cudurkaasi ka hortagto, inkastoo magaalada Muqdisho marba marka ka dambeysa ay sii badanayaan kiisaska ay wasaaraddu diiwaan gelinayso. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayay dowladda Soomaaliya sheegtay in shacabka ku nool looga baahan yahay inay qaadaan tillaabooyin muhiim u ah ka hortaga COVID-19. Dhanka kaleetana, maamulka gobolka Banaadir oo ka duulaya xaaladaha sii kordhaya ee magaalada Muqdisho ayaa bilaabay buufitaanka magaalada in laga buufiyo jeermiska si looga hortago cudurka, islamarkaasna loo yareeyo dadka uu soo ridanayo cudurka COVID-19. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish, ayaa daafuray ololihii ugu horeeyey ee lagu buufinayo sunta ka hortagta faafitaanka cudurka COVID-19 si loo sameeyo islamarkaasna looga hortaga cudurka. Booyadaha siday sunta ayaa looga hortago cudurka faafa ayaa lagu buufinayaa qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana ololahani daafuray oo goobjoog ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo ku-xigeenadiisa. Wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya ayaa iyaduna door ka qaadan doonta sida loola dhaqmi doono magaalada Muqdisho dadka ku nool iyo sida looga hortagi doono jeermiska si cudurka loo yareeyo, maadaama Muqdisho iminka faraba'an ku hayo. Dadka reer Muqdisho ayaa iminka u muuqda inay la tacaalayaan xaalado adag oo soo wajahda, iyadoo cudurkana maalinba maalinka ka dambeysa ay sii kordhayaan dadka uu soo ridanayo. Dowladda Soomaaliya ayaana sheegtay inay waddo qorsho ballaaran oo cudurkaasi lagu xakameynayo, inkasteeto awoodeedu ay tahay mid iska kooban, sida ay qabaan dadka falanqeeya arrimaha masiibooyinka. Si kasteetaba ha ahaatee, dowladnimada Soomaaliya ayaa sanadihii ugu dambeeyey soo kabanaysay, waxayna iminka u muuqataa inay la kulmayso xaalad adag oo aysan u babacdhigi karin haddii aysan dhicin isku tiirsanaan guud oo u dhaxaysa dhammaanba shacabka Soomaaliyeed, muxaafid iyo mucaarad. Dowladda Soomaaliya ayaa maamul goboleedyada ku wareejisay gaadiid dagaal, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda amniga dowladda Soomaaliya, Maxamed Abuukar Islow Ducaale. Maamul goboleedyada dalka ayay siiyeen gaadiid cabdibilayaala. Wasiir Islow waxa uu sheegay in dowladda dhexe loo soo marsiiyey baabuurtan cabdibilayaasha, islamarkaasna xitaa maamul goboleedyada dalka la gaarsiiyey, iyadoo looga gol leeyahay sidii loo qaadi lahaa tallaabooyin muhiima. Wasiirka waxa uu sheegay in lacag gaaraysa 42 milyan oo dollarka Maraykanka ay gaadiidkani ku yimaadeen, qaar ka mid a maamul goboleedyadana la guddoonsiiyey, kuwo kaleetana loo diri doono. Wasiirka waxa uu sheegay inay muhiim tahay in laga wada shaqeeyo sidii maamul goboleedyada dowladda Soomaaliya ay u wajihi lahaayeen xaaladda dalka uu marayo. Gawaarida cabdibilayaasha ayaa intooda badan loogu talagalay in wax looga qabto xaaladda faafitaanka cudurka coronavirus, iyadoo ay adeegsanayaan laamaha amniga si loo soo rogo bandowyo, islamarkaasna awaamiir loo duldhiga shacabka si aysan iskugu imaan goobaha ay ku faafin karaan cudurka, islamarkaasna dadka loogu sheego inay guryahooda joogaan. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay gawaaridan loo adeegsan doono sida ugu dhaqsiyaha badan, islamarkaasna laamaha amnigu ay ka howlgeli doonaan. Gawaarida cabdibilayaasha ayaa intooda badan waxaa adeegsan doonaa laamaha amniga, gaar ahaana booliska, kuwaas oo ku sugi doona amniga magaalooyinka, islamarkaasna ku xakameyn doona dhaqdhaqaaqyada guud ee deegaanada Soomaalida si looga hortago cudurka COVID-19. Wasiirkii horeeta ee xukuumadda Soomaaliya, Daahir Maxamuud Geelle, ayaa ugu baaqay madaxda dowladda Soomaaliya inay wax ka qabtaan ammaanka garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho oo dhowr jeer la kulmay falala amniga lidi ku ah.
Hoobiyaal lagu tuuray garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ayuu ka jawaabayay. Al-Shabaab ayaana dhowr jeer sheegtay inay hoobiyaal ku garaaceen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a hoobiyaasha waxay ku dhaceen saldhigga Xalane oo garoonka ku dhegan, waxayna wararku ay sheegayaan in dowladda Soomaaliya aysan qaadin ilaa iyo haatan tillaabo muhiim ah, sida uu wasiirku sheegay. Weerarka lagu qaaday garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho iyo nawaaxigiisu waxay saameyn ku yeelan doonaan sida joogtada ee Al-Shabaab ay u fuliyaan weerarada garoonka diyaaradaha ka dhanka ah, waana in dowladda Soomaaliya ay qaado tillaabo muhiim ah oo looga hortagayo dadka falalka amni darro ka geysanaya garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho iyo nawaaxigiisa, ayuu yiri Wasiir Daahir Maxamuud Geele. Marka koowaad, garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho waxa uu adeegaa Soomaalida ku nool magaalada iyo sidoo kaleeto maamul goboleedyada, waana isha dhaqaale ee dowladda Soomaaliya ay haysato. Waa inaysay dowladda Soomaaliya aysan iska indhatirin arrimaha amniga garoonka, ayna wax ka qabato hubiyaasha inta badan kusoo dhacaya garoonka, kuwaas oo aan la garanayn cidda ka dambeysa. Sidoo kaleeto garoonku waxa uu waayadan dabeete soo jiitamayay indhaha caalamka, islamarkaasna garoomada diyaaradaha caalamiga ayuu ku biirayay, waxaana iminka muuqatay in falal amni darro ay sii kordhayaan, taasoo tijaabo u ah weerarada Al-Shabaab. Haddaba haddii aan wax laga qaban weerarada Al-Shabaab, waxa ay qaadan doonaan garoonka diyaaradaha iyo nawaaxigiisu ay saameyn doonto dhammaanba howlaha garoonka, islamarkaasna ay noqon doonto mid laga cabsado in qof walbeeto uu halkaasi ka duulo oo ay ku yaalaan hay-adaha iyo safaaradaha fadhigooda uu yahay Xalana, islamarkaasna ay noqon doonto meel amnigeedu uusan wanaagsanayn. Halkaasi waxaa ka howlgala Qaramada Midoobay, Midowga Afrika iyo sidoo kale dhammaanba dowladaha oo ayagu kule safaarado. Wuxuuna sheegay Wasiir Daahir Maxamuud Geelle haddaan wax laga qaban amniga goobahaasi inay noqon doonto halis weyn oo dowladda Soomaaliya dhankeeda. Sidaasi darteed dowladda Soomaaliya ayuu ugu baaqay inay qaado tillaabo adag oo iga hortagayso hoobiyaasha kusoo dhacaya garoonka diyaaradaha iyo nawaaxigiisa, si looga hortago inaysan dadku garoonka diyaaradaha ka aaminin meel aan amnigooda wanaagsanayn. Ugu dambeyntiina Al-Shabaab ayuu waxa uu sheegay inay dabeecadda lagu yaqaano ay tahay inay isku dayaan inay bulshada gaarsiiyaan nabar iyo sidoo kaleeto mid ka xanuun badan midkii hore u filayeen, iyagoo bartilmaameysanaya goobaha kaliya ee ay bulshadu ku tiirsan tahay. Qofka seete oo dhibkaani soo maray waa inuu dib u fiiriyaa garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho burburkii kadib iyo iminka sida usoo kabanayo, waana in la qaadaa tallaabooyin muhiim ah, ayuu yiri Daahir Maxamuud Geele oo ka hadlaya arrinta ku saabsan garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho iyo falalka amni darro ee muddooyinkii dambeeta kusoo noqnoqonayay, iyadoo garoonka mararka qaarkood lagu soo tuurayay hobiyaal ay Al-Shabaabna sheeganayeen mararka qaar, halka kuwa kaleetana aysan jirin cid sheegatay. Carab bulsho ayaa ka dhalata hadal ka soo yeeray safiirka dowladda Maraykanka u fadhiya wadanka Kenya. Safiirka dowladda Maraykanka u fadhiya dalka Kenya ayaa ka careysiyay shacabka dalkaasi kadib markuu bartiisa Twitterka kusoo qoray fariin uu ku sheegay in dadka aysan daboolan afka iyo sanka aysan u dhaqmin kala fogaanshaha iyo sidoo kale talooyinka loo soo jeedinayo. Dadka isticmaala baraha bulshada ayaa safiirka weydiiyey in dalkiisu uu ku adeegay shacabka saboolka ee ku nool dalka Kenya qalabkaas. Safiirka ayaa ku jawaabay haddii uusan Maraykanku ahayn, Kenya ma aysan baari lahayn coronavirus. Muddooyinkii dameete safiirka dowladda Maraykanka u fadhiya dalka Kenya ayaa lagu eedeeyay inuu dhowr jeer baraha bulshada hadallo uu soo dhigay ay bulshada kiciyaan. Waxa uu si gaara uga hadlayay arrimaha coronavirus, wuxuuna shacabka dalka Kenya ay ku sababtay in tillaabada uu qaado ay noqoto mid ka caraysiisa, ayagoo dalbaday inuu raaligelin ka baxsho arrintaasi, maadaama dadku ay u baahan yihiin inay si wadajira u qaadaan tillaabooyin ay kaga hortagayaan COVID-19 oo isagu saameyn ba'an ku haya wadamada gobolka iminka. Safiirka ayaa ilaa iyo haatan la garanayn ujeedka ugu weyn ee uu ka leeyahay warkan uu soo dhigay bartiisa Twitterka, balse dadka shacabka ee ka bixinayay ayagu hadal celinta waxa ay sheegeen safiirku u muuqday mid uu ku yeesayo shacabka wadanka Kenya. Ugu dambeyntiina ilaa iyo tobaneeyo ruux oo ka howlgala madaxtooyada wadanka Afghanistan ayaa hal mar laga walahay coronavirus, sida ay ku warantay warbaahinta dalkaasi. 20 kiis ayaa horaan la xaqiijiyey, balse wargeyska New York Times ayaa sheegay in tirada ay gaartay 40 ruux.
Dowladda ayaana weli ka hadlin arrintan, iyadoo aan la ogeyn islamarkaasna aan la hubin in madaxweynaha wadankaasi Afghanistan Ashraf Ghani uu ku dhacay cudurka coronavirus. Waxaana jira warar isu soo taraya oo sheegaya inuu madaxweynuhu iskarantiilay. Mister Ghani oo ah 70 sano jir ayaa la sheegay inuu qeyb weyn ka yahay calooshiisa uu ku weynaaday cudurka kansarka oo ku dhacay sanadihii 1990-meeyadii. Dadaalada iminka ay dowladda Afghanistan wado ayaa la sheegay inay noqonayaan kuwo aada u gaaba, iyadoo xukuumadda ay la daaladhacayso dhibaatooyinka gudaheeda iyo dhaqaale darada ka jirta wadanka Afghanistan. Tiradii ugu badneed ee kiisaska ah ee laga helay wadankaas ayaa iminka u gogol xaaraya in wadanka Afghanistan uu la kulmayo dhibaatooyin la xiriira cudurka COVID-19. Dunida oo dhan ayuu saameeyey cudurkan, waxuuna noqday mid halis weyn ku ah nolosha bini-aadanka. Dowladuhuna waxay la tacaalayaan sidai ay wax kaga qaban lahaayeen, inkastoo dowladaha saboolka iyo kuwa dagaalada sokeeya ay ragaadiyeen ay u muuqdaan inaysan itaal u hayn inay dadkooda ka caawiyaan sidii cudurkaas ay kaga hortagi lahaayeen.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Ruushka Sergey Lavrov oo ka wada hadlay sidii ay labada dal si wada jir ah uga hortagi lahaayeen cudurka coronaviruska. Xiisad ka dhex qaraxday dowlad goboleedyada Puntland iyo Hirshabeelle kadib markii madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu amar ku bixiyey in badeecadaha kasoo dega dekada magaalada Boosaaso aan la geyn karin meel aan ahayn deegaanada Puntland. Madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo ku hanjabay in tallaabo adag ay ka qaadi doonto dowladiisu dadka ka madax adayga fariimaha caafimaadka. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo sheegay in ururka Al-Shabaab ay qabsadeen dabaaldegyo kadib markii ay dowladda Soomaaliya ururka Ahlu Sunno ka saartay deegaanada Galmudug. Ganacsiga suuqa xaafadda Islii ee magaalada Nairobi oo dib loo furayo xilli ay ganacsatada Soomaalidu fuliyeen awaamiir ay horay usoo saartay dowladda Kenya. Maraykanka oo sheegay in uu diidan yahay iibsashada Turkiga ee habka difaaca gantaalada Ruushka ee S-400, iyo warar iskhilaafsan oo laga soo warinayo xaaladda caafimaad ee madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Bilaaba sidii hordhaca warkeenaan idinkugu sheegayba, ciidanka Kenya ee ku sugan deegaanada Kulbiyow iyo Kudhaa ee galbeedka magaalada Kismaayo, gaar ahaan dhinaca xeebta, ayaa lagu soo warramaya inay isaga baxeen saldhigyadii ay goobahaasi ku lahaayeen. Dhinaca kale, maamulka Jubbaland ayaa deegaanadaasi ay isaga huleeleen ciidamada Kenyaanka ah waxa uu geeyey ciidamo laga qaaday magaalada Kismaayo, kuwaasi oo tiradooda lagu sheegay 84 askari. Kol hore degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose ayay sidaan oo kale uga baxeen ciidamada Kenya, iyada oo wax yar kadib ay magaalada la wareegeen kooxda Al-Shabaab oo ilaa iyo haatan ku sugan Badhaadhe. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa wadahadal dowladda Kenya kula jira si ay ugala qayb galaan ciidamada Kenya kuwa maamulka Jubbaland howlgal uu maamulku doonayo in uu kula wareego deegaanada Jubbaland ee ay gacanta ku hayaan ururka Al-Shabaab, sida Bu'aale iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolada Jubbooyinka iyo Gado. Ciidamada Kenya ayaa in muddo ah ku sugnaa deegaanadan ay isaga huleeleen ee ay saldhigyadii ay ku lahaayeen faaruujiyeen ee Kudhaa iyo Kulbiyow, waxaana muuqata in Kenya ay iminka u diyaargarowday fulinta qorshe ay ku garab istaagaysa maamulka Axmed Madoobe oo ah in ciidamada Kenya ay la wareegaan deegaano horleh oo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland oo ay maamulaan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Ciidamada dowladda Kenya ayaa ka ballan qaaday maamulka Jubbaland usoo gacangelinta deegaanada muhiimka ee ka maqan gacanta maamulkaasi ee Shabaabku ay xukumaan. Waxaa kaloo muuqatay in Jubbaland ay u diyaargaroobayso in ay la wareegto oo ay ciidamo geyso dhammaan deegaanada laga cabsida qabo in ay faarujiyaan ciidanka Kenya. Jubbaland ayaa diyaarisay ciidamo aada u fara badan oo looga gol leeyahay in ay ka barbar dagaalamaan ciidanka Kenya ee howlgalka qorshaysan ku qaadaya deegaanada gobolada Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe. Waxaa sidoo kale howlgalka ay Kenya iyo maamulka Jubbaland iska kaashanayaan garab socda mid kale oo dowladda Soomaaliya ay ku doonayso inay iyana ku xorayso deegaanada Jubbaland ee gacanta ugu jira ururka Al-Shabaab, waxaana ciidamada dowladda garab siinaya iyaguna ciidanka Etoobiya. Etoobiya iyo Kenya ayaa waxaa u dhexeeya loolan ku saabsan deegaanada Jubbaland. Horey dowladda Kenya ayaa Etoobiya uga digtay inay kusoo xadgudubto deegaanada Jubbaland ee ay ciidankeedu ka howlgalaan, iyadoo ku andacootay xukuumadda Nairobi in ciidamadeeda ay qaas u yihiin deegaanadaasi oo ay ka howlgalaan, islamarkaana aan loo baahnayn.
In xitaa haddii laga xoreynayo Al-Shabaab la keeno ciidamo kale oo ay ku filan yihiin kuwa Kenya. Lama oga cidda ku hormari doonto xoreynta deegaanada gacanta ugu jira ururka Al-Shabaab, dowladda Kenya iyo maamulka Jubbaland oo isgarabsanaya iyo dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa wadahadal dhinaca qadka telefoonka ah waxa uu la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Ruushka, Sergey Lavrov. Ra-iisul wasaaraha ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka ka codsaday in gacan laga siiyo dowladda Soomaaliya dagaalka ka dhanka ah cudurka COVID-19 oo kiisas kor u dhaafaya 237 qof laga diiwaangeliyey Soomaaliya, sida lagu baahiyey qoraal uu bartiisa Twitterka ku daabacay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in wadahadalkan oo muhiim ahaa uu la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka, waxyaabaha ugu muhiimsan ee ay ka wada hadleenna wuxuu ku sheegay xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed iyo iskaashiga ku aadan dadaalada lagu xakamaynayo COVID-19 oo uu ku tilmaamay Kheyre musiibo weyn oo caalamka ku habsatay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa ballan qaaday in dalkiisu uu Soomaaliya usoo dirayo qalab iyo dhaqaatiir maalmaha soo socda si ay Soomaaliya uga caawiyaan dagaalka lagula jiro coronaviruska iyo sidii looga hortegi lahaa faafitaankiisa. Waxaa kaloo Ruushku uu ballan qaaday in uu Soomaaliya keeni doono qalabkii ugu dambeeyey ee loo adeegsado ka hortaga cudurka coronaviruska. Ruushka ayaa horay ugu gurmaday dalal uu si daran u saameeyey cudurkan oo uu ka mid yahay waddanka Talyaaniga, halkaasi oo militariga waddanka Ruushku ay si degdega ku gaareen kadib markii ay dhimashadu korodhay. Waxaa sidoo kale la ogeyn in Ruushku uu saraakiil militari oo dhinaca caafimaadka qaabilsan uu usoo diri doono Soomaaliya, marka laga soo tago ballanqaadka wasiirka arrimaha dibadda ee ah inay dhaqaatiir keeni doonaan Soomaaliya. Labada dal ee Soomaaliya iyo Ruushka waxaa ka dhexeeya xiriir soo wanaagsanaanayay sanadihii dambe tan iyo markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Ruushka ayaa lagu tilmaamay dalkii dhisay quwadda militari ee Soomaaliya ay ku faani jirtay xilligii dowladdii kacaanka, waxaana iminka mar kale uu Ruushku u ololeynaya inuu isgarabtaag u muujiyo Soomaaliya oo uu u dhiso ciidanka xoogga si ay u noqdaan kuwo mar kale saamayn ku leh wadamada Afrika oo idil. Wadahadalka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Ruushku wuxuu imaanayaa iyada oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sheegtay in ay u taagla'dahay la tacaalidda kiisaska la xiriira cudurka COVID-19 oo si degdega ugu baahaya gudaha dalka, khaasatan caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Tirada kiisaska la diiwaangeliyey iyo taagta caafimaad ee Soomaaliya ayaa ah mid aad u kala duwan, waxaana muuqatay in tayada goobaha caafimaadka ee loo diyaariyey in la jiifiyo dadka uu soo rito cudurkan ay yihiin kuwo aan u dhigmin tirada kiisaska lasoo gaarsiinayo oo aad u fara badan. Waxayna dowladda Soomaaliya iminka sheegtay inay faaruujinayso isbitaallo horleh oo ku yaala magaalada Muqdisho si loo dhigo dadka uu soo rito cudurkan. Magaalada Muqdisho saacadihii ugu dambeeyey waxaa laga diiwaangeliyey in ka badan 73 kiis oo la xiriira cudurka coronaviruska, iyadoo oo sheegtay dowladda dhexe ee Soomaaliya in kiisasku ay si degdega kusii kordhayaan. Horey Soomaaliya waxaa agab caafimaad usoo gaarsiiyey wadamada Turkiga, Imaaraadka Carabta iyo maalqabeen u dhashay wadanka Shiinaha oo isaguna guud ahaan dalalka Afrika dhaqaale ugu deeqay, taasi oo qayb ka mida lasoo gaarsiiyey Soomaaliya. Xiisad ayaa ka dhex qaraxday dowlad goboleedyada Puntland iyo Hirshabeelle, taasi oo uu dhaliyey faafitaanka cudurka COVID-19. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa si kulul uga hadlay hadal dhowaan kasoo yeeray madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, kaasi oo ahaa in raashinka qutul duruuriga ah ee yaala Puntland aan la geyn karin meelo kale, islamarkaasina waxyaabaha kasoo dega dekada magaalada Boosaaso aan loo baahnayn in xilligan loo daabulo meelo kale oo ka baxsan Puntland. Gudoomiye Cali Jayte oo shir jaraa'id warbaahinta ugu qabtay magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan wuxuu sheegay in wax laga xumaado ay tahay hadalka kasoo yeeray madaxweyne Deni, iyadoo oo xiriir wanaagsan uu ka dhexeeyo ganacsatada Puntland iyo kuwa gobolada dhexe, gaar ahaan kuwa gobolka Hiiraan. Waxa uu sheegay gudoomiye Cali Jeyte in haddii uusan ka laaban madaxweynaha Puntland hadalka kasoo yeeray, in maamulka gobolka Hiiraan ay qaadi doonaan tallaabooyin deg dega oo ku aadan dhinaca ganacsiga. Isagoo sii hadlayay gudoomiyuhu wuxuu tilmaamay in canshuur kordhin Ballaaran ay ku samayn doonaan qudaarta iyo xoolaha Hiiraan looga qaado deegaanada Puntland. Wuxuuna xusay in ay shay kasta oo qudaar ah ee aada Puntland ay ku canshuuri doonaan $20. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inay muhiim tahay in isbarbardhig lagu sameeyo ganacsiga ka jira Hiiraan iyo kan magaalada Boosaaso, isaga oo sheegay in gobolka Hiiraan deegaano ka tirsan Puntland looga qaado qudaarta iyo caanaha. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan wuxuu sheegay oo kale in aysan kala maarmin ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan oo ay yihiin dad walaalo ah, islamarkaana adduunka uu ka jiro ganacsiga oo ay shaqaynayaan maraakiibta ganacsiga, ha yeeshee uu jiro keliya cudurka coronaviruska. Gudoomiyaha ayaa sheegay inaanay jirin sabab xilligan loo baajiyo raashinka deegaanada gobolada dhexe uga yimaada Puntland, khaasatan ganacsatada dhaqaalahooda kala soo dega dekada magaalada Boosaaso. Dadka reer Hiiraan oo xiriir ganacsi oo weyn la leh Puntland, khaasatan magaalada Boosaaso, ayaa waxa ay cuntooyinka qutulduruuriga ah sida nuucyada kala duwan ee raashinka ay kala soo degaan dekada magaalada Boosaaso, iyadoo intaa kadib gawaari loogu daabulo deegaanada ka tirsan gobolka Hiiraan. Iminka wixii ka dambeeya, ayuu sheegay Madaxweyne Deni, inaysan jiri doonin raashin laga qaado deegaanada Puntland oo la geeya meel kale, taa oo ay si weyn uga caroodeen dadka ku nool deegaanada Hirshabeelle, khaasatan gobolka Hiiraan. Waxaana muuqata in xiisadan ganacsi ee labada dhinac ka dhex qarxday ay saameyn karto dadka danyarta ah ee ka kala faa'iidaysan jiray kala daabulka badeecooyinka loo kala gudbiyo Puntland iyo Hirshabeelle. Haddii qiimo koror lagu sameeyo qudaarta ay Hirshabeelle u daabusho deegaanada Puntland, waxay dhibaato ku noqonaysaa dadka reer Puntland. Sidoo kale haddii ay Puntland joojiso raashinka ay u soo gudbiso deegaanada gobolka Hiiraan, waxay taasi cunaqabatayn ku noqonaysaa dadka reer Hiiraan. Waxaana waxgaradka labada dhinac iyo ganacsataduba ay ku baaqeen in xiisadan si deg dega xal looga gaaro oo ganacsiga labada dhinac u kala gooshi jiray sidiisii hore lagu soo celiyo, iyada oo laga taxadarayo faafitaanka cudurka COVID-19. Marka laga soo tago in guud ahaan ganacsigii caalamka uu saameeyey cudurka coronavirus, haddana Soomaalida ayuu si gaara saameyn ba'an ugu yeeshay, maadaama dadka Soomaaliyeed oo kasoo daalay dagaalo sokeeye iyo barakac joogto ah, iminkana u badan danyar, ay la kulmayaan dhibaatooyin dhaqaale oo ka dhashay cudurka COVID-19. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa fariin u diray shacabka dalkiisa, wuxuuna kula wadaagay xaaladda isi soo taraysa ee cudurka koroonaha iyo dhaqangelin la'aanta tallaabooyinka caafimaad ee lasoo jeedinayo. Geelle ayaa sheegay in muddo bil ah kiisaska fayrusku ay ku gaareen 846 iyo dhimashada laba ruux, iyada oo si maalinla ah natiijada baarista caafimaadka ee ay usoo saarto wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Jabuuti ay sare ugu kacayso. Madaxweyne Geelle ayaa ku hanjabay in dadka ka dhaga adaygaya inay qaataan fariimaha caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka iyo kuwa loogu baaqay in ay guryahooda joogaan ee diidaya inay guryaha ku nagaadaan ay dowladdu ka qaadi doonto tallaabo sharciga waafaqsan oo cadaaladda ay wajihi doonaan. Dadka intooda badan ayuu sheegay inaysan ku baraarugsanayn halista khatarta leh ee sida weyn ugu soo foolle Jabuuti. Dowladdu waxay la tacaalaysaa, buu yidhi, ka hortaga kiisaska sii kordhaya ee koroonaha, halka shacabku ay iska indhatirayaan wacyigelinta iyo fariimaha caafimaadka ee loo jeedinayo, taa oo uu nasiib darro ku tilmaamay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Cudurka ayuu sheegay inuu si fudud ku gudbay oo uu bulshada dhexdeeda iminka sare ugu sii kacayo oo uu ku baahayo, loona baahan yahay in qof walba uu taxadaro oo uu ilaaliyo caafimaadkiisa, qaatana tallaabooyinka ku habboon. Kiisaska cudurka coronaviruska ee waddanka Jabuuti ayaa iminka ku dhow 1000, iyada oo dhimashadu ay marayso laba ruux, waxaana cudurku uu dalkan Jabuuti iminka ku hayaa faraba'an. Dowladda Jabuuti waxay ku jirtaa kaalinta sagaalaad dalalka Afrika ee kiisaska cudurka coronaviruska laga helay, waxaana ka horeeya Masar, Koonfur Afrika, Marooka, Algeria, Cameroon, Ghana, Tunisia iyo Ivory Coast. Dalalka Afrika ayuu iminka si weyn ugu sii baahayaa cudurka coronaviruska, waxaana dalalka ku yaala Geeska Afrika ee uu sida daran u saameeyey cudurka coronaviruska ka mid a Jabuuti, Etoobiya, Kenya iyo Soomaaliya oo uu cudurkan saameyn ballaaran ku yeeshay. Tallaabooyinka ay dowladuhu qaadayaan ayaan weli wax ka qaban la tacaalidda kiisaska cudurka coronaviruska, maadaama cudurkan aanu wax dawo ah lahayn. Ahlu Sunna ayaa sheegtay in Al-Shabaab ay dabaaldeg weyn qabsadeen markii ay dowladda Soomaaliya ka saartay deegaanada Galmudug ururka Ahlu Sunna. Al-Shabaab ayaa dabaaldeg weyn ka sameeyey degmada Xarardheere iyo deegaano kale oo ay gacanta ku hayaan oo ka tirsan Galmudug, waxaana lagu sheegay tallaabadaasi mid ay ugu dabaaldegayeen guusha dagaalkii ay dowladda federaalku kaga saartay magaalada Dhuusamareeb ururka Ahlu Sunna. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ka mid ah madaxda ururka Ahlu Sunna ayaa arrinkaasi shaaciyey xilli uu waraysi siinayay laanta af Soomaaliga ee VOA da. Sheekh Shaakir ayaa sheegay in Al-Shabaab ay dabaaldegaasi u qasheen xoolo, iyagoona durbo bilaabay cabsigelinta dadka ku nool magaalada Dhuusamareeb oo ay si rasmi ah ula wareegtay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sheekh Shaakir ayaa dagaalkii ay dowladda federaalku uga saartay Dhuusamareeb Ahlu Sunno ku tilmaamay mid wadada loogu xaarayay kooxaha xagjirka ah, kuwaasi oo ay hadda u fududaatay fulinta qaraxyada iyo falalka lidiga ku ah amniga, sida uu hadalka u dhigay Sheekh Shaakir. Wuxuu sheegay in dadka caqiide ahaan raacsan ururka Al-Shabaab inay si degdega ugu faafeen deegaanada Galmudug, khaasatan magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb, markii ay Ahlu Sunna isaga huleeshay deegaanka oo ay cadaadis kala kulantay dowladda Soomaaliya. Waxaa kaloo uu sheegay Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan in dowladda Soomaaliya aanay dagaal dhaba kula jirin Al-Shabaab, balse ay u muuqdaan dhinacyo isfahansan, sida uu hadalka u dhigay. Ahlu Sunna ayuu sheegay in dagaal xoogan oo nafhuridnimo ah ay la gashay ururka Al-Shabaab, islamarkaana intii ay Ahlu Sunna haysatay deegaanada gobolada dhexe, khaasatan gobolka Galgaduud, aanay kusoo dhiiran karin inay weeraraan, lagana hortagi jiray fal kaste oo ay shacabka u maleegayaan ururka Al-Shabaab. Magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel ayuu Sheekh Shaakir sheegay inay iminka noqon doonaan hoyga Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay. Hadalka Sheekh Shaakir ayaa imaanaya iyadoo oo dagaal ka dhacay magaalada Dhuusamareeb kol sii horeysay lagaga guulaystay ururka Ahlu Sunna Wal Jamaaca, oo madaxda ugu sarreysa ururkaasi ee kala ah Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir ay ugu dambayn ku qasbanaadeen inay deegaanka isaga huleelaan oo ay u cararaan dalka dibaddiisa. Iminkana waxay ku sugan yihiin magaalada Nairobi, oo uu sheegay Sheekh Maxamed Shaakir oo ka tirsan hogaanka ururkaasi inay u joogaan arrimo la xidhiidha wadahadalla ay la leeyihiin madaxda beesha caalamka iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee Nairobi, iyaga oo sidoo kale waraaq ay dhowaan soo saareen ku qaadacay qaabka dhismaha maamulka Galmudug, eedayna ugu jeediyey dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ganacsiga suuqa Islii ee magaalada Nairobi ayaa dib loo furayaa maanta oo Talaado ah. Ayaa dib loo furayaa dukaamada iyo subermarketyada ganacsiga ee xaafadda Islii ee deegaanka Kamukunji oo maalmihii lasoo dhaafay xirnaa. Arrintan ayaa timid kadib markii ganacsatadu ay soo buuxiyeen shuruudo lagu xiray si looga hortago faafitaanka cudurka COVID-19. Cumar Xuseen oo ah xogayaha guud ee guddiga ganacsatada xaafadda Islii ayaa sheegay in dadka ay markaani dareemeen islamarkaasina ay wax ka bedeleen dhaqankoodii hore. Xogayaha ayaa sheegay in xarun kasta oo ganacsi loo dejiyey sharci cusub oo hal qof iridda uu istaagayo isaga oo gacmaha iska mayraya, islamarkaana eegaya in qofka uu wato marada afka iyo sanka lagu xirto. Waxaana dadka suuqa ama shirkadaha gudaheeda gelaya loo sheegayaa in aysan dad ka badan 50 qof geli karin gudaha hal goob oo ganacsi. Guddiga ganacsatada ayaa sameeyey baabuur wareega oo dadka u istaaga wadooyinka, islamarkaasina wacyigelinta cudurka u sheega dadweynaha. Cudurka COVID-19 ayaa Soomaalida Islii looga digay, iyadoo oo guddiga ganacsatadu aanay ogolayn in bannaanka loo soo baxo ama la isugu yimaado goobaha shaaha lagu cabo, tani oo mamnuuc ka ah guud ahaan magaalada Nairobi, khaasatan xaafadda ay Soomaalidu ku badan tahay ee Islii. Dib u furista goobaha ganacsiga ee Islii ayaa noqonaysa tallaabo ay Soomaalidu kaga gol leeyihiin in ay ku kobciyaan dhaqaalahooda, sidoo kalena ay ka taxadaraan cudurka COVID-19. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in ay si qoto dheer uga walaacsan tahay warbixinno sheegaya in Turkigu uu wado dadaalo hor leh oo ay ugu weecanayso iibsashada iyo isticmaalka gantaalada Ruushka.
Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa wakaalada wararka ee Reuters u sheegay in Washington ay sii wadi doonto inay si joogto ah u diidan tahay iibsashada Turkiga ee habka difaaca gantaalada Ruushka ee S-400. Waxaan sidoo kale si qoto dheer uga walaacsannahay warbixinada sheegaya in Ankara ay wado dadaalo ay hubkaasi uga dhigayso kuwa howlgala, ayuu yidhi afhayeenku. Waxa uu sheegay in marnaba aysan dowladda Maraykanku u dulqaadan karin tallaabooyinka ay qaadayso dowladda Turkiga oo ay Maraykanka xiriir leeyihiin kana wada tirsan yihiin NATO. Tani ayuu sheegay inay dhaawacayso xiriirka labada dal iyo kan isbahaysiga NATO. Waxaa kaloo uu sheegay in ay ku kalsoon yihiin in madaxweyne Erdogan iyo saraakiisha sare ee Turkigu ay fahmi doonaan mowqifka Maraykanka iyo ujeedada laga leeyahay digniinaha iyo cabsida ku aadan iibsashada gantaalada difaaca ee Ruushka uu Turkigu kasoo iibsanayo. Turkiga ayaa marar badan horay ugu celisay in aysan joojin doonin iibsashada iyo adeegsiga habka difaaca gantaalada ee S-400, islamarkaana ay u madax bannaan tahay go-aanka gaarista arrimaheeda gudaha. Hase yeeshee, Maraykanka iyo NATO oo Turkiga ay xubin ka tahay ayaa ku dooday in howlgelinta barnaamijkaasi ay keeni karto in Raashiya ay hesho sirta NATO, maadaama qalabkaasi uu la falgeli karo qalabka ay NATO leedahay ee yaalla gudaha waddanka Turkiga. Qaar ka mid ah warbaahinta Maraykanka oo soo xiganaysa saraakiil dowladeed ayaa sheegay in hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un uu ku sugan yahay xaalad halisa kadib markii qaliin looga sameeyey wadnaha. Telefishinka CNN ayaa sargaal sare oo Maraykana oo arrintan xogogaal u ah kasoo xigtay in Washington ay isha ku hayso xog sirdoon oo sheegaysa in xaaladda Kim Jong Un ay liidato. Warbaahinta ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in xaaladan ay kaliftay in madaxweynuhu uu kasoo muuqan waayo isku soo baxyo dhowra oo ka dhacay gudaha Kuuriyada Waqooyi. Kim Jong Un ayaa la sheegay inuu seegay dabaaldega sanad guurada dhalashada awowgiis oo ku beegnayd 15-kii Abriil, taasi oo dhalisay xan ku saabsan xaaladiisa caafimaad, waxaana kulan dowladeed lagu arkay 4 maalin ka hor xilligaasi. Sargaal kale oo la hadlay CNN ayaa sheegay inay jiraan walaacyo ku saabsan xaaladda caafimaad ee Kim Jong Un oo ay adag tahay in la qiimeeyo heerka ay la eg tahay. Wargeys online ah oo lagu magacaabo Daily NK oo fadhigiisu yahay Kuuriyada Koonfureed ayaa waxa uu isna sheegay in aanay wanaagsanayn xaaladda caafimaad ee madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi kadib markii qaliin wadnaha looga sameeyey 12-kii Abril. Kim Jong Un ayaa qaliinka wadnaha looga sameeyey sababo la xiriira sigaar cabis xaddhaaf ah, cayil iyo shaqada oo ka badatay, sida uu sheegay wargeyska fadhigiisu yahay Kuuriyada Koonfureed. Hase yeeshee, weli dowladda Kuuriyada Waqooyi kama aanay jawaabin tuhunada isxigxiga ee warbaahinta reer galbeedku ay ka warinayaan xaaladda madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un.
Kulanti wacana wanaagsan daawadayaal, halkani waa Somali State Media Network. Wararka Soomaaliya idinkaga helana waxaa ka mid
Wasiirka amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan oo la wadaagay Axmed Madoobe in ciidanka oo dhani ay isku dhiibi doonaan dowladda Soomaaliya haddii aan si degdega loo bixinin mushaarkooda. Afhayeenkii baarlamanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo iscasilay iyo madaxweyne Cagjar oo xil cusub u magacaabay. Ciidanka Danab ee dowladda Soomaaliya oo la wareegay deegaano ku yaala duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Maamulka gobolka Banaadir oo xarig iyo xabsi iskugu daray guddoomiyihii degmada Shibis oo lagu eedeeyey inuu galay musuq maasuqa. Dowladda Maraykanka oo Soomaaliya soo gaarsiisay gargaar caafimaad oo loogu talagalay in lagula tacaalo xanuunka COVID-19. Booliiska dalka Kenya oo xabsiga dhigay dumar gaaraya 39 oo asal ahaan ka soo jeeda dalka Soomaaliya, islamarkaana jebiyey amarada dowladda Kenya ee looga hortagayo xanuunka COVID-19. Maraakiibta dagaalka ee dalalka Iiraan iyo Maraykanka oo ku sigtay inay ku dagaalamaan Gacanka Carabta iyo labada dowladood oo ka hadlay arrinkaasi. Iyo madaxweynaha dalka Nigeria oo cambaareeyey 40 iyo dhowr qof oo lagu dilay gudaha dalkaasi. Wasiirka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa fariin u diray madaxweyne Axmed Madoobe.
Taasoo uu kaga dalbanaya in si degdega wax looga qabto xaalad cusub oo soo food saartay maamulka Axmed Madoobe ee magaalada Kismaayo. Wasiirka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa fariinta uu diray Axmed Madoobe waxa ay ku saabsanayd in si degdega loo bixiyo xaquuqda ciidanka daraawiishta ee dowlad goboleedkaasi Jubbaland, haddii kale guud ahaanba ay ciidamadu iska xaadirin doonaan fariisimaha ciidanka dowladda Soomaaliya ee deegaanada maamulka Jubbaland, iyagoo ka bixi doona gacanta maamulka Jubbaland ee magaalada Kismaayo. Wasiirka amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa sheegay inuu ka walaacsan yahay fariimo kaga imaanaya ciidanka ku haray gacanta Axmed Madoobe, kuwaasoo u muuqda haatan inay iska dhiibi doonaan saldhigyada ciidanka dowladda Soomaaliya ka gadaal markii aysan muddo dheer wax mushaaraada ka helin maamulka Axmed Madoobe. Wasiirka amniga ee Jubbaland ayaa fariinta uu diray Axmed Madoobe waxa uu sidoo kale ku dalbaday in haddii aan la wada bixin karin xaquuqda ciidamadaasi, loo sii hormariyo qaar ka mid a si niyadda loogu sii dhiso ciidamada, islamarkaana ay ugu sii nagaadaan gacanta maamulka Jubbaland. Dhinaca kale, wasiirka ayaa xusay inuu ciidamadaasi ku qancin waayey in ay weli sii sugtaan xaquuqdii ay ku lahaayeen maamulka Jubbaland, waxaana uu sheegay in ciidamadu ay la wadaagayaan in xaquuqdooda oo dhammaystiran ay ka heli doonaan dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana aysan xaquuq la'aan kula sii jiri doonin furimaha dagaalka ee maamulka Jubbaland. Fariintani wasiir Janan ayaa ku soo aadaysa iyadoo muddooyinkii aynu soo dhaafnay ay si soo tarayeen ciidamada ka goosanaya maamulka Jubbaland, islamarkaana u galaya dhinaca dowladda Soomaaliya, kuwaasoo ku andacoonaya inaysan muddo ku dhow hal sano wax xaquuqa ka qaadanin maamulka Axmed Madoobe. Dhinaca kale, maamulka Jubbaland waxa uu ka walaacsan yahay in dowladda Soomaaliya ay dabada ka riixayso qorshaha ay ku goosanayaan ciidanka maamulka Jubbaland, islamarkaana ay ugu wareegayaan dhinaca dowladda Soomaaliya, waxaana maamulka Axmed Madoobe uu wajahayaa cadaadis dhaqaale oo kaga imaanaya dhinaca dowladda Soomaaliya, taasoo adkaysa in la bixiyo xaquuqda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland iyo sidoo kale xubnaha maamulkaasi fadhigiisu uu yahay magaalada Kismaayo. Afhayeenkii baarlamanka dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya ayaa ku dhawaaqay inuu iska casilay xilkaasi, iyadoona si degdega uu madaxweyne Mustafa Cagjar ugu magacaabay xil kale. Cabdi Maxamed oo ahaa afhayeenkii golaha baarlamanka ee dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya ayaa ku dhawaaqay inuu iscasilay, isagoo aan bixinin wax faahfaahin oo ku saabsan sababaha iscasilaadiisa, waxaana wararku ay sheegayaan in ujeedada iscasilaadiisa ay ka dambaysay tala soo jeedin uga timid madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar. Madaxweyne Mustafa Cagjar ayaana markii uu iscasilay afhayeenkii baarlamanka waxa uu u magacaabay wasiirka macdanta iyo tamarta ee deegaanka Soomaalida Itoobiya. Xubno ka tirsan madaxtooyada magaalada Jigjiga ee deegaanka Soomaalida ayaa u sheegay warbaahinta in madaxweyne Mustafa Cagjar uu isagu u soo jeediyey inuu iscasilo afhayeenkii baarlamanka deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamed, islamarkaana uu damacsanaa inuu u magacaabo xilkaasi wasiirnimada. Madaxweyne Mustafa Cagjar ayaana la sheegay inuu u soo xulay Cabdi Maxamed ka shaqaynta horumarinta iyo soo saarista khayraadka deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo in xukuumadda Addis Ababa lagula xisaabtamo khayraadka jiifa dhulka Soomaalida, islamarkaana wasaaradda macdanta iyo tamarta ee dowladda Itoobiya ay doonayso in si siman loo qaybsado marka la soo saaro shidaalka ku jira deegaanada Soomaalida ee waddankaasi Itoobiya. Ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa la wareegay deegaano ku yaala duleedka magaalada Kismaayo. Ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan guutada 16aad, ururka shanaad ee kumaandooska Danaba, ayaa lagu soo warramay inay howlgal qorshaysan ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan oo ahaa mid ballaaran ayaa waxay ciidamadu ku gaareen deegaanada Cabdi Dhoore iyo Beerxaani oo qiyaastii 50 kilomitir u jira magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Wararka ayaa sheegaya in dagaalyahanada Al-Shabaab ay horay ugu sugnaayeen deegaanadaasi, ayna iskaga baxeen ka hor intaysan halkaasi gaarin ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya. Saraakiisha horkacaysa howlgalladan oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in marka ay gudaha u galeen Cabdi Dhoore iyo Beerxaani ay soo dhoweeyeen dadka rayidka ee halkaasi ku dhaqan ciidamada dowladda Soomaaliya. Sidoo kale saraakiisha ayaa tilmaamay.
In ay fariisimo cusub ka samaysteen halkaasi, islamarkaana ay sii wadi doonaan dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan duleedka magaalada Kismaayo. Xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan, waxaana gobolka Jubbada Hoose laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo u dhexeeya ciidanka dowladda, kuwa maamulka Jubbaland iyo weliba Al-Shabaab oo dhinaca. Deegaanada Jubbooyinka oo ay aada ugu xoogan yihiin dagaalyahanada Shabaab ayaa waxaa muddooyinkii dambe howlgalla ka waday ciidanka huwanta ee dowladda Soomaaliya, kuwaasoo isku dayaya howlgalla ay dib ugula wareegayaan deegaanadaasi. Hase yeeshee ciidanka dowladda Soomaaliya waxay ku sii siqayaan magaalada Kismaayo, halkaasoo ay joogaan ciidan ka taabacsan maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe, islamarkaana uu khilaaf kala dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana ciidamadani ay haatan ku sii siqayaan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose iyo weliba deegaano kaloo ay weli gacanta ku hayaan xogaga Shabaab. Saraakiisha u hadashay ciidanka Danab ee halkaasi la wareegay waxay sheegeen in aysan joojin doonan howlgalladooda ay ka sii wadaan deegaanadaasi, islamarkaana ay doonayaan inay gacanta dowladda ku soo celiyaan deegaano haatan ku jira gacanta xogaga Shabaab. Deegaano u muuqda magaalada Kismaayo ayaa waxaa muddo dheer gacanta ku haya xogaga Shabaab, iyadoo maamulka Jubbaland ee uu horkacayo Axmed Madoobana uu ku guuldaraystay in deegaanadaasi ay ka sameeyaan howlgallo dib looga xoraynayo xogagaasi Shabaab. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish, ayaa xilka ka qaaday gudoomiyihii degmada Shibis, Cabdiraxmaan Sayid Cali. Wararka ay helayso warbaahintu waxay sheegayaan in markii xilka laga qaaday gudoomiyihii degmada Shibis lagu xiray xarunta dambi baarista CID da si baaritaan loogu sameeyo falo la xiriira musuq maasuqa oo lagu soo eedeeyey gudoomiyihii degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha xilka laga qaaday lana xiray ayaa la sheegay inuu guryaha ku yaala degmada Shibis ku soo rogay bixinta lacaga canshuura oo la sheegay in uusan ka warhaynin maamulka sare ee gobolka Banaadir. Tallaabadani uu qaaday gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish ayaa walaac ku abuuraysa gudoomiyaasha kale ee degmooyinka gobolka Banaadir oo marmarka qaar ku kaca falal musuq maasuqa, islamarkaana ay lacag uga aruursanayaan dadka deegaanka. Dhanka kale, gudoomiyihii degmada Shibis ee xabsiga loo taxaabay waxaa loo haystaa eedaymo kale oo la xidhiidha inuu musuq maasuq ku sameeyey lacago uu maamulka gobolka Banaadir ugu talagalay horumarka iyo bilicda degmadaasi Shibis. Waxaana amarka lagu xiray gudoomiyaha degmadaasi uu ka soo baxay xafiiska gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish, isagoo muddooyinkii dambena Cumar Finish uu si gaara ula hadlayay gudoomiyaasha degmooyinka, islamarkaana ugu dardaar warinaya in haddii ay sameeyaan falalka musuq maasuqa inay wajihi doonaan sharciga. Dhinaca kale, laanta dambi baarista CID da ee dowladda Soomaaliya ayaa su'aalo badan weydiisay gudoomiyihii degmada Shibis ee xilka laga qaaday, kuwaasoo ku aadan waxyaabaha lagu soo oogay ee musuqa. Waxaana arrintan ay qayb ka tahay tallaabooyin dhowr ah oo ay qaaday dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay ku sheegtay inay si adag ugula dagaalamayso falalka musuqa iyo wax isdabamarinta, iyadoo horay xabsiyada u dhigtay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda haatan jirta kadib markii lagu soo oogay eedaymo culus oo ah musuq iyo wax isdabamarin ay ka sameeyeen dowladda dhexdeeda. Dowladda Maraykanka ayaa deeq caafimaad oo loogu talagalay in looga gaashaanto xanuunka COVID-19 waxay soo gaadhsiisay dowladda federaalk ee Soomaaliya, xilli gudaha dalka Maraykanka ay dadku si tarabtaraba u la'anayaan, islamarkaana dalalka caalamku ay u gurmanayaan Maraykanka qudhiisa. Deeqdani caafimaad oo ah deeqdii ugu horreysay ee nuuceeda ah oo ka timaada dowladda Maraykanka ayaa lagu wareejiyey wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee dowladda Soomaaliya, taasoo loogu talagalay in lagula tacaalo xanuunka COVID-19 oo dhibaato ku haya caalamka oo dhan, islamarkaana si weyn ugu faafaya magaalada Muqdisho. 350 sariirood, firaashyo iyo qalab kale oo looga hortagayo xanuunka coronaviruska ee dhibaatada ku haya caalamka ayay ka koobnayd deeqdani ka timid dowladda Maraykanka, taasoo kaalin weyn ka qaadanaysa xakamaynta xanuunkaasi. Waxaana dowladda Maraykanku ay soo marsiisay deeqdaasi ay ugu tala gashay dowladda Soomaaliya hay'adda USAID oo ka mid ah hay'adaha caawiya dalka Soomaaliya. Yuusuf Mukhtaar Ciro oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay'addaasi dowladda Maraykanka ee arrimaha gargaarka oo ku wareejiya deeqdani wasaaradda caafimaadka ee dalka Soomaaliya ayaa sheegay inay tahay mid loogu talagalay in dowladda Soomaaliya ay kaga Hortagto faafidda xanuunkaasi iyo xakamayntiisa. Wasiiradda wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee dowladda Soomaaliya, Marwa Fawsiya Abikar Nuur, oo qalabkani la wareegtay ayaa uga mahad celisay hay-addaasi dowladda Maraykanka oo deeqdaasi soo gaarsiisay magaalada Muqdisho, waxayna tilmaamtay in wasaaraddu ay ku howlan tahay sidii loo xakamayn lahaa xanuunka sida weyn u faafaya ee COVID-19. Kiisaska xanuunkaasi ayaa gudaha magaalada Muqdisho si xawliya sare ugu sii kacaya, iyadoo wasaaradda caafimaadka ee dalkuna ay soo saarayso digniino ku aadan in dadku aysan si weyn u foojignayn, islamarkaana ay yaraysanayaan khatarta cudurkaasi. Waxaana deeqdani dowladda Maraykanka ka timid ay ku soo aadaysaa xilli Maraykanka qudhiisa laga caawinayo xanuunkaasi, iyadoo dowladda dalkaasina ay caalamkao dhan hormuudka u hayso dalalka uu sida ba'an ugu baartay xanuunka COVID-19. Wararka inaga soo gaaraya dalka Kenya ayaa ku waramaya in booliiska dalkaasi ay qabteen 39 dumar oo asal ahaan ka soo jeeda dalka Soomaaliya, islamarkaana laga soo qabtay xaafadda Nasra Estate oo ku taalla wadada Spain ee magaalada Nairobi. Dadkani waxay iskugu yimaadeen xaafadda Eastlands, halkaasoo ay ku kulmeen xaflad mehera, sida ay sheegayaan booliiska wadankaasi Kenya. Markii dadkani lasoo qabtay ayaa waxaa loo gudbiyey qaybta sida gaarka ah loogu hayo oo ku taalla macadka KMTC, halkaas oo ay iyagu iska bixinayaan wixii qarash ah ee ku saabsan hayntooda. Saraakiisha booliiska dalka Kenya ayaa sheegay in xubnaha bulshada ee deegaanku ay soo sheegeen in dumar badan ay goob xaflada iskugu soo oxoomeen. Xaafadaas ayaana la sheegay in aad loo tuurnaa oo ay ciriiri ahayd kolkii ay booliisku sida kadiska ku galeen guryaha, islamarkaana ay ka soo saareen dumarkaasi. Saddex ka mid a haweenka ayaa isku dayay inay baxsadaan, waxaana ay koreen saqafka guriga, halkaasoo booliisku ay markii dambe uga daba tageen, islamarkaana ay ka soo qabteen. Dhacdadan ayaa imaanaysa kadib markii dowladdu ay ku celcelisay in loo baahan yahay in Kenyaanku ay kala fogaadaan, islamarkaana aysan hal goob iskugu imaanin dad fara badan. Asbuucii tegay oo kaliya in ka badan 147 qof ayaa laga soo qabtay baararka iyo goobaha la iskugu yimaado, kadib markii ay jabiyeen wareegtadii ka soo baxday wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi Kenya. Waxaana dadka ay haatan qabteen booliiska dalkaasi Kenya oo gaaraya 39 qof oo dumara ay dhammaantood asal ahaan ka soo jeedaan dalka Soomaaliya. Xogayaha maamulka wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi Kenya ayaa shaaca ka qaaday in dowladdu ay soo saartay tallaabooyin cusub oo ay ku xaqiijinayso in loo hogaansamo bandowga dalka lagu soo rogay ee lagula dagaalamayo faafidda xanuunka COVID-19. Haatan ayaa waxaa jira tallaabooyin gaar ah oo lagu baajinayo faafitaanka fayruska, waxaana dowladdu ay ka digtay in qofkii kasta ee lagu arko bannaanada oo gurigiisa isku hayn waaya inta lagu guda jiro saacadaha bandowga in qofkaasi uu la kulmi doono sharciga. Waxaana intaasi dheer in dowladdu ay isticmaali doonto aaladda tiknolojiyadda si loola socdo xaaladda Kenyaanka iskugu yimaada meelaha kala gedisan xilliyada uu jiro bandowgaasi ee gudaha dalka Kenya. Kenya ayaa horay u diiwaan gelisay kiisas gaaraya 270 oo dhammaantood laga helay xanuunka safmarka ah ee COVID-19. 14 qof ayaana ilaa iyo haatan la xaqiijiyey inay gudaha dalka Kenya ugu dhinteen xanuunkaasi, waxaana dowladdu ay qaaday tallaabooyin aad u adadag oo ay dadka ku xakamaynayso, islamarkaana ay ku doonayso inuusan sii badanin faafidda COVID-19. Laakiin bulshada Soomaalida oo aad ugu badan dalka Kenya, khaasatan magaalada Nairobi, ayaa la sheegay inay u hogaansami waayeen awaamiirta dowladda, taasoo keentay inay khaatir ka istaagaan booliiska dalkaasi Kenya, lana buuxdhaafiyo xabsiyada magaalada Nairobi, iyadoo inta badan dadku ay yihiin kuwa asal ahaan ka soo jeeda dalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale dhibaato taas la midi ay ka taagan tahay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, halkaasoo ah xarunta ganacsiga Soomaalida ee magaaladaasi, waxaana halkaasi gaafureegaya ciidamada booliiska oo ilaalinaya in Soomaalidu ay fureen meherada.
Islamarkaana ay guryahooda ka soo baxayaan iyagoo jebinaya awaamiirta ka timid dowladda dalkaasi Kenya. Waxaana jira in bulshada Kenyaanka ahi ay u hogaansameen awaamiirta ka timid wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi Kenya, xilli dadyowga Soomaaliduna ay aad uga dhagaadaygayaan. Waxaana bulshada Soomaaliyeed ay safafka hore ka galeen ajaanibta ku dhimanaysa dalalka uu saameeyey xanuunkaasi, iyadoo taas loo eedaynayo in Soomaalidu ay yihiin dad markaasi aan maqlaynin talooyinka khubarada caafimaadka, islamarkaana isku dayaya in ay soo dhaafaan go'aan kasta oo ka imaanaya dalalkaasi. Maraakiibta dagaalka ee dowladaha Iiraan iyo Maraykanka ayaa ku dhowaaday inuu dhex maro isku dhaca kadib markii ay aad iskugu soo durkeen ciidamada badda ee labada dowladood Gacanka Carabta. Waaxda dowladda Maraykanka u qaabilsan difaaca badda iyo ilaalinta maraakiibta ayaa warbixin ay soo dhigtay barteeda Twitterka waxay ku sheegtay in maraakiibta dagaalka ee labada dowladood ay qarka u fuuleen in ay toos u dagaalamaan kadib markii ay isku soo jirsadeen tiiro aad u gaaban iyagoo marayay Gacanka Carabta iyo marinka Hormus. Fiidiyow ay soo gelisay barteeda Twitterka waaxda dowladda Maraykanka ee ilaalinta maraakiibta iyo howlgallada badda ayaa muujinayay markab wata calanka dowladda Iiraan oo aad ugu soo dhowaanaya maraakiibta dagaalka ee dowladda Maraykanka. Waxaana sargaal ka tirsan ciidamada Maraykanka oo saarnaa markab dagaal uu telefoonkiisa gacanta ku duubay fiidiyowgaasi isagoo ku dhawaaqayay: "Aad ayuu u soo dhowaanayaa markabka ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan." Waxaana sidoo kale inta fiidiyowgaasi uu socday laga dhawaajiyey calaamada digniinta ee loogu sheegaya maraakiibta dagaalka ee dowladda Maraykanka inay u diyaargaroobaan weerarka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan. Sidoo kale warbixinta dowladda Maraykanka waxaa lagu sheegay in markabkaasi ay hareeraha ka socdeen doonyaha aadka u dheereeya, iyadoo ay saarnaayeen qaar ka mid a ciidanka ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Iiraan. Dhinaca kale, ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan, gaar ahaan cutubka la yidhaahdo Alqudus, ayaa ka hadlay arrintaasi, waxa ayna khaladaad ku tilmaameen warbixinada ka soo baxay waaxda dhinaca badda ee dowladda Maraykanka. Dhinaca kale, warbixintooda ayay ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan ugu digeen Maraykanka, iyagoo sheegay in Gacanka Carabta ay mas-uul ka tahay dowladda Iiraan, islamarkaana loo baahan yahay in si nabada maraakiibta Maraykanku ay halkaasi ku maraan, haddii kale ay gacanta isi saari doonaan ciidanka Jamhuuriyadda Iiraan. Cutubka la yidhaahdo Alqudus oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan ayaa ah kuwa ay Jamhuuriyadda Iiraan ku cabsi geliso dalalka reer galbeedka, waana ciidamo aad u tababaran oo intooda badan ka howlgala marinka la yidhaahdo Hormus, halkaasoo dhowr jeer ay isku sigteen maraakiibta dagaalka ee dowladaha Iiraan iyo Maraykanka. Labada markab ee kala watay calamada dowladda Maraykanka iyo Iiraan oo ah kuwa dagaalka ayaa la sheegay inay isku soo jirsadeen ilaa 10 yaardiya, taasoo u dhiganta 9 kilomitir. Waxaana halkaasi laga dheehan karaa in ay dhacday khatar weyn oo ay ku sigteen labada markab inay isweydaarsadaan hubkooda, iyadoo dhanka kalena la sheegay in ciidanka dowladda Iiraan ay diyaar u ahaayeen dagaalka ay la galayaan maraakiibta dagaalka ee Maraykanka, maadaama markabka hareerihiisa lagu arkayay doonyaha dheereeya oo aad u qalabaysan. Madaxweynaha dalka Nigeria Muhammadu Buhari ayaa cambaareeyey weeraro isku xigxigay oo kooxa hubaysan ay ku khaarajiyeen dad gaaraya 47 qof. Weeraradan ayaa ka dhacay deegaanka uu madaxweyne Buhari ka soo jeedo ee ka tirsan waqooyiga dalkaasi Nigeria. Kooxa hubaysan oo watay mootooyin ayaa weerar ku ekeeyey deegaanada Safana, Dusmina iyo Dansuma oo ku wada yaala waqooyiga galbeed ee waddankaasi Nigeria, waxaana dablayda weerarka soo qaaday rasaas ay ooda kaga qaadeen dadkii deegaanadaasi ku noolaa, iyagoo dad badani halkaasi ku dilay. Dhammaan guryihii tuulooyinkaasi ku yiilay ayayna dabqabadsiiyeen kooxdaasi. Madaxweynaha Nigeria Muhammadu Buhari oo weerarkaasi cambaareeyey ayaa sheegay in dambiilayaashu ay ka faa'iidaysanayaan xayiraada dadka saaran ee ay dowladdu soo rogtay si loo xakameeyo faafidda COVID.
Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo iska diiday in madaxweyne Qoorqoor uu dhexdhexaadiyo iyaga iyo dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka hor yimid dalab uga yimid odayaasha dhaqanka Somaliland.
Dowladda Soomaaliya oo shaacisay hal mara in ka badan 70 iyo dhowr qofood inuu ku dhacay cudurka coronavirus, iyo maamulka gobolka Banaadir oo bilaabay inuu Muqdisho ka buufiyo cudurka coronavirus si looga hortago faafitaanka degdega ee uu ka sameynayo magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka Soomaaliyana gaadiid dagaal ayay ku wareejisay maamul goboleedyada. Wasiirkii horeetay xukuumadda Soomaaliya Daahir Maxamuud Geelana dowladda Soomaaliya ayuu ugu baaqay inay wax ka qabato weerarada lagu qaadayo garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ee Aadan Cabdille Cismaan Aadan Cadde. Cara dadweyne oo ka dhalatay hadal ka soo yeeray safiirka dowladda Maraykanka u fadhiya wadanka Kenya, iyo tobaneeyo ruux oo ka tirsan madaxtooyada Afghanistan oo laga helay cudurka coronavirus. Aynu ka horeynay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa iska diiday in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu dhexdhexaadiyo ayaga iyo dowladda Soomaaliya. Diidmadan waxa ay timid kadib markii dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada uu sheegay inuu dhexdhexaadin u sameynayo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay inuu isagoo kol horeeta dhigay gogol uu ku doonayo inuu ku heshiisiiyo maamul goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya, sidaasi darteedna uusan aqbali karin in maamul kaleeta uu gogol kaleeta dhigo islamarkaasna asaga lagu foodeynayo. Waxa uuna sheegay inuu ka warsugayo gogoshii horeeta ee uu fidiyey si ay madaxda dowladda Soomaaliya uga soo jawaabaan, maadaama uu dalab u diray. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, ayaa isaguna ku raacay go-aanka madaxweynaha Puntland ee ah in gogashii horeetee maamulka Puntland uu dhigay laga dhameeyo, islamarkaasna la sugo ilaa iyo inta wax laga qabanayana ay dowlad goboleedka Puntland usii taagnaan doonto gogosheedu ilaa iyo inta madaxda dowladda Soomaaliya kasoo jawaabaysana aysan jirin maamul kaleeto oo dhigi kara gogol lagu heshiisiinayo maamul goboleedyada iyo sidoo kaleeto madaxda dowladda Soomaaliya. Horey Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa rajo wanaagsan uga muujiyay in maamul goboleedyadu ay ajiibi doonaan gogol nabdeed oo uu ka fidinayo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, taasoo laisku horkeenayo maamul goboleedyadii madaxda dowladda Soomaaliya si meesha looga saaro madmadowga siyaasadeed ee u dhexeeya maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Labada maamul goboleed ee Puntland iyo Jubbaland ayaa u muuqda inay ku adkeysanayaan in go-aankooda uu yahay mid isku geesa, islamarkaasna ay taageersan yihiin go-aankii horay uga soo baxay madaxweynaha Puntland ee uu ku dhigay gogosha dhexdhexaadinta maamul goboleedyada dowladda Soomaaliya si looga wada hadlo arrimaha masiiriga ee wadanka. Maamul goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya ayaan weli iyagu isku khilaafsan arrimaha wadanka ka taagan sida doorashooyinka iyo arrimaha sharciyada, taasoo keentay in maamul goboleedyada qaarkood ay iminka ku haminayaan inay isku keenaan dhinacyada kala duwan, islamarkaasna ay dhexdhexaadin u sameeyaan. Maamulada sida daran khilaafka uu kala dhexeeya waxaa ka mid ah Puntland iyo Jubbaland, waxayna Puntland iyo Jubbaland ay sheegeen in madaxda dowladda Soomaaliya ay faramaroqsadeen wadanka taladiisii. Maamul goboleedyada kale iyagu dowladda taageersan waxay sheegeen inay muhiim tahay in dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ay wada shaqeeyaan lana dhameeyo madmadowga siyaasadeed ee ku kala dhex jira. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaana horey u sheegay inay ka go-an tahay inuu wax ka qabto dhexdhexaadina uu sameeyo khilaafka ka dhex jira maamul goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya. Isku soo wadaduubo, maamul goboleedyadii dowladda Soomaaliya ayaa ilaa iyo haatan wax isku mowqifa ka ahayn doorashooyinka wadanka ka dhacaysa iyo sida ay noqon doonto. Lama oga sida ay dowladda Soomaaliya u ajiibi doonto dalabyada uga imaanaya maamul goboleedyada Puntland iyo Galmudug ee ku kala saabsan in mid kasteetaba uu doonayo inuu asagu dhigo gogasha dhexdhexaadinta ee maamul goboleedyada dowladda Soomaaliya. Sidoo kaleetana ma jirto ilaa iyo haatan madaxda dowladda Soomaaliya cid ka hadashay arrimaha kasoo yeeray maamul goboleedyada ee ku aadan inay doonayaan in dhexdhexaadin ay sameeyaan si la iskugu soo dhawaado wadankana looga wada shaqeeyo horumarkiisa. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa iska diiday dalab uga yimid odayaasha dhaqanka Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka horyimid dalab uga yimid odayaasha dhaqanka uu hogaaminayo Suldaan Xasan Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cabdiraxmaan, kaas oo ku saabsanaa khilaaf ka taagnaa madaxweynaha iyo sidoo kaleeta ganacsade Maxamed Ow Siciid oo labaduba Ay isku reer yihiin, islamarkaasna arrintoodu ay ku saabsaneed xalin iyo sida ay loo ansixinayo xeerka isgaarsiinta. Madaxweynaha Somaliland ayaa diiday codsiga odayaal dhaqameedka oo ku saabsanaa inuu ka laabto go-aankii uu dib ugu furay koontadii ganacsatada oo Maxamed Siciid ugu xirneed keenista xariga badda internetka ee loo yaqaano fiber optic-ga. Odayaal dhaqameedyada ayaa ka codsaday madaxweynaha inuusan saxiixin xeerka isgaarsiinta ee golaha baarlamanka, waxa ayna dalbadeen inuu sameeyo madaxweynuhu wax ka bedel, iyadoo uu tixgelinayo go-aamada iyo sidoo kaleeto dadaalada ay wadaan odayaasha dhaqanku. Kulanka oo ka dhacay hoyga madaxweynaha Somaliland uu ka degan yahay magaalada Hargeysa ayaa ila lagu kalsoon yahay waxay Garaad TV u xaqiijiyeen in madaxweynuhu sidoo kaleete uu u sheegay odayaal dhaqameedka inuu doonayo inuu xeerku noqdo mid suuqa ganacsiga ah, islamarkaasna ay xukuumadiisu samayn doonto shirkad ay ku midaysan yihiin shirkadaha isgaarsiinta, islamarkaasna dalka keena fiber optic-ga, sidaasi darteedna aysan jirin ganacsado si gaara loo naasnuujin karo. Madax dhaqameedka ayaa caro kaga baxay guriga madaxweynaha horaantii sanadkii 2019-kii ayay ahayd, kadib markii uu soo shaacbaxay khilaafka xoogan ee soo kala dhexgalay madaxweyne Biixi iyo ganacsada Maxamed Ow Siciid oo maamulka shirkadda isgaarsiinta ee asagoo aya Somcable, kaasa oo ka curtay ballanqaad madaxweyne Biixi uu u sameeyey ganacsato, islamarkaasna uu kaga baxay, sida ay ku andacoonayaan dadka ka socday shirkadaha fiber optic-ga keena. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in wixii sharciya ay sharci noqon doonaan, wixii kaleetana aysan aqbali doonin xukuumadiisa, islamarkaasna aysan jiri doonin qof si gaara loogu naasnuujiyo hantida qaranka, sidoo hadalka u dhigay. Wuxuuna odayaasha dhaqanka u ballan qaadeen wax kasteeda ay si cadaalada ku dhici doonaan, balse uusan samayn karin arrin aan u oolin dowladiisa, islamarkaasna aan sharci ahayn. Odayaasha dhaqanku waxay isku dayayeen inay arrinta xal ka gaaraan, islamarkaasna ay madaxweynaha ku qanciyaan inuu qaato go-aamada odayaal dhaqameedka, balse Muuse Biixi Cabdi waxa u muuqdaa inuu iska diiday hadalka odayaal dhaqameedka, wuxuuna sheegay inuu ku dhaqmayo oo keliya sharcigii lagu doortay ee Somaliland. Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay hal mara in ka badan 70 ruux oo ku dhacay cudurka coronavirus. Wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya ayaa soo saartay warbixinteeda maalinlaha ee ku aadaneed cudurka coronavirus, waxayna shaacisay in tiradii ugu badneed la diiwaan geliyay muddo 24 saacadood gudahooda. Warbixinta ayaa lagu sheegay in 24-tii saace lasoo dhaafay gudaha Soomaaliya laga diiwaan geliyay 73 qofood oo cudurka COVID-19. Waxa ay noqonayaan tiradii ugu badneed ee hal mar ay shaaciso wasaaradda caafimaadka qaranku. 51 ka mid ah 73-da ruux ee laga helay cudurka coronavirus waa rag, 22 kaleetana waa dumar, sida ay ku warantay wasaaradda caafimaadku. Waxayna sheegtay in cudurku uu gaaray heerkii ugu liitay iminka oo iska soo daba dhacayo. Tirada guud ee xaaladaha cudurkaasi laga helay ayaana gaaraya 237 ruux, kuwaas oo ay soo bogsadeen qaar, qaarna ay u dhinteen. Wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hore u sheegtay in kiisaska cudurkani laga helayo dalka ay sare usii kacayso maalinba maalinka ka dambeysa, loona baahan yahay inay shacabku ku dhaqmaan talooyinka ka hortaga si loo yareeyo faafitaanka cudurka COVID-19. Wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in dadaalo kala duwan ay wado ay ku dooneyso inay cudurkaasi ka hortagto, inkastoo magaalada Muqdisho marba marka ka dambeysa ay sii badanayaan kiisaska ay wasaaraddu diiwaan gelinayso. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayay dowladda Soomaaliya sheegtay in shacabka ku nool looga baahan yahay inay qaadaan tillaabooyin muhiim u ah ka hortaga COVID-19. Dhanka kaleetana, maamulka gobolka Banaadir oo ka duulaya xaaladaha sii kordhaya ee magaalada Muqdisho ayaa bilaabay buufitaanka magaalada in laga buufiyo jeermiska si looga hortago cudurka, islamarkaasna loo yareeyo dadka uu soo ridanayo cudurka COVID-19. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish, ayaa daafuray ololihii ugu horeeyey ee lagu buufinayo sunta ka hortagta faafitaanka cudurka COVID-19 si loo sameeyo islamarkaasna looga hortaga cudurka. Booyadaha siday sunta ayaa looga hortago cudurka faafa ayaa lagu buufinayaa qaar ka mida degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana ololahani daafuray oo goobjoog ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo ku-xigeenadiisa.
Wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya ayaa iyaduna door ka qaadan doonta sida loola dhaqmi doono magaalada Muqdisho dadka ku nool iyo sida looga hortagi doono jeermiska si cudurka loo yareeyo, maadaama Muqdisho iminka faraba'an ku hayo. Dadka reer Muqdisho ayaa iminka u muuqda inay la tacaalayaan xaalado adag oo soo wajahda, iyadoo cudurkana maalinba maalinka ka dambeysa ay sii kordhayaan dadka uu soo ridanayo. Dowladda Soomaaliya ayaana sheegtay inay waddo qorsho ballaaran oo cudurkaasi lagu xakameynayo, inkasteeto awoodeedu ay tahay mid iska kooban, sida ay qabaan dadka falanqeeya arrimaha masiibooyinka. Si kasteetaba ha ahaatee, dowladnimada Soomaaliya ayaa sanadihii ugu dambeeyey soo kabanaysay, waxayna iminka u muuqataa inay la kulmayso xaalad adag oo aysan u babacdhigi karin haddii aysan dhicin isku tiirsanaan guud oo u dhaxaysa dhammaanba shacabka Soomaaliyeed, muxaafid iyo mucaarad. Dowladda Soomaaliya ayaa maamul goboleedyada ku wareejisay gaadiid dagaal, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda amniga dowladda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale. Maamul goboleedyada dalka ayay siiyeen gaadiid cabdibilayaala. Wasiir Islow waxa uu sheegay in dowladda dhexe loo soo marsiiyey baabuurtan cabdibilayaasha, islamarkaasna xitaa maamul goboleedyada dalka la gaarsiiyey, iyadoo looga gol leeyahay sidii loo qaadi lahaa tallaabooyin muhiima. Wasiirka waxa uu sheegay in lacag gaaraysa 42 malyan oo dollarka Maraykanka ay gaadiidkani ku yimaadeen, qaar ka mid a maamul goboleedyadana la guddoonsiiyey, kuwo kaleetana loo diri doono. Wasiirka waxa uu sheegay inay muhiim tahay in laga wada shaqeeyo sidii maamul goboleedyada dowladda Soomaaliya ay u wajihi lahaayeen xaaladda dalka uu marayo. Gawaarida cabdibilayaasha ayaa intooda badan loogu talagalay in wax looga qabto xaaladda faafitaanka cudurka coronavirus, iyadoo ay adeegsanayaan laamaha amniga si loo soo rogo bandowyo, islamarkaasna awaamiir loo duldhiga shacabka si aysan iskugu imaan goobaha ay ku faafin karaan cudurka, islamarkaasna dadka loogu sheego inay guryahooda joogaan. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay gawaarida loo adeegsan doono sida ugu dhaqsiyaha badan, islamarkaasna laamaha amnigu ay ka howlgeli doonaan. Gawaarida cabdibilayaasha ayaa intooda badan waxaa adeegsan doonaa laamaha amniga, gaar ahaana booliska, kuwaas oo ku sugi doona amniga magaalooyinka, islamarkaasna ku xakameyn doona dhaqdhaqaaqyada guud ee deegaanada Soomaalida si looga hortago cudurka COVID-19. Wasiirkii horeeta ee xukuumadda Soomaaliya Daahir Maxamuud Geelle ayaa ugu baaqay madaxda dowladda Soomaaliya inay wax ka qabtaan ammaanka garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho oo dhowr jeer la kulmay falala amniga lidi ku ah. Hoobiyaal lagu tuuray garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ayuu ka jawaabayay. Al-Shabaab ayaana dhowr jeer sheegtay inay hoobiyaal ku garaaceen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a hoobiyaasha waxay ku dhaceen saldhigga Xalane oo garoonka ku dhegan, waxayna wararku ay sheegayaan in dowladda Soomaaliya aysan qaadin ilaa iyo haatan tillaabo muhiima, sida uu wasiirku sheegay. Weerarka lagu qaaday garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho iyo nawaaxigiisu waxay saameyn ku yeelan doonaan sida joogtada ee Al-Shabaab ay u fuliyaan weerarada garoonka diyaaradaha ka dhanka ah, waana in dowladda Soomaaliya ay qaado tillaabo muhiim ah oo looga hortagayo dadka falalka amni darro ka geysanaya garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho iyo nawaaxigiisa, ayuu yiri wasiir Daahir Maxamuud Geele. Marka koowaad, garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho waxa uu adeegaa Soomaalida ku nool magaalada iyo sidoo kaleeto maamul goboleedyada, waana isha dhaqaale ee dowladda Soomaaliya ay haysato. Waa inaysay dowladda Soomaaliya aysan iska indhatirin arrimaha amniga garoonka, ayna wax ka qabato hubiyaasha inta badan kusoo dhacaya garoonka, kuwaas oo aan la garanayn cidda ka dambeysa. Sidoo kaleeto garoonku waxa uu waayadan dabeete soo jiitamayay indhaha caalamka, islamarkaasna garoomada diyaaradaha caalamiga ayuu ku biirayay, waxaana iminka muuqatay in falal amni darro ay sii kordhayaan, taasoo tijaabo u ah weerarada Al-Shabaab. Haddaba haddii aan wax laga qaban weerarada Al-Shabaab, waxa ay qaadan doonaan garoonka diyaaradaha iyo nawaaxigiisu ay saameyn doonto dhammaanba howlaha garoonka, islamarkaasna ay noqon doonto mid laga cabsado in qof walbeeto uu halkaasi ka duulo oo ay ku yaalaan hay-adaha iyo safaaradaha fadhigooda uu yahay Xalana, islamarkaasna ay noqon doonto meel amnigeedu uusan wanaagsanayn. Halkaasi waxaa ka howlgala Qaramada Midoobay, Midowga Afrika iyo sidoo kale dhammaanba dowladaha oo ayagu kule safaarado. Wuxuuna sheegay wasiir Daahir Maxamuud Geelle haddaan wax laga qaban amniga goobahaasi inay noqon doonto halis weyn oo dowladda Soomaaliya dhankeeda. Sidaasi darteed dowladda Soomaaliya ayuu ugu baaqay inay qaado tillaabo adag oo iga hortagayso hoobiyaasha kusoo dhacaya garoonka diyaaradaha iyo nawaaxigiisa, si looga hortago inaysan dadku garoonka diyaaradaha ka aaminin meel aan amnigooda wanaagsanayn.
Ugu dambeyntiina Al-Shabaab ayuu waxa uu sheegay inay dabeecadda lagu yaqaano ay tahay inay isku dayaan inay bulshada gaarsiiyaan nabar iyo sidoo kaleeta mid ka xanuun badan midkii hore u filayeen, iyagoo bartilmaameysanaya goobaha kaliya ee ay bulshadu ku tiirsan tahay. Qofka seete oo dhibkaani soo maray waa inuu dib u fiiriyaa garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho burburkii kadib iyo iminka sida usoo kabanayo, waana in la qaadaa tallaabooyin muhiim ah, ayuu yiri Daahir Maxamuud Geele oo ka hadlaya arrinta ku saabsan garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho iyo falalka amni darro ee muddooyinkii dambeeta kusoo noqnoqonayay, iyadoo garoonka mararka qaarkood lagu soo tuuraya hobiyaal ay Al-Shabaabna sheeganayeen mararka qaar, halka kuwa kaleetana aysan jirin cid sheegatay. Carab bulsho ayaa ka dhalatay hadal ka soo yeeray safiirka dowladda Maraykanka u fadhiya wadanka Kenya. Safiirka dowladda Maraykanka u fadhiya dalka Kenya ayaa ka careysiyay shacabka dalkaasi kadib markuu bartiisa Twitterka kusoo qoray fariin uu ku sheegay in dadka aysan daboolan afka iyo sanka, aysan u dhaqmin kala fogaanshaha iyo sidoo kale talooyinka loo soo jeedinayo. Dadka isticmaalo baraha bulshada ayaa safiirka weydiiyey in dalkiisu uu ku adeegay shacabka saboolka ee ku nool dalka Kenya qalabkaas. Safiirka ayaa ku jawaabay haddii uusan Maraykanku ahayn, Kenya ma aysan baari lahayn coronavirus. Muddooyinkii dameete safiirka dowladda Maraykanka u fadhiya dalka Kenya ayaa lagu eedeeyay inuu dhowr jeer baraha bulshada hadallo uu soo dhigay ay bulshada kiciyeen. Waxa uu si gaara uga hadlayay arrimaha coronavirus, wuxuuna shacabka dalka Kenya ay ku sababtay in tillaabada uu qaado ay noqoto mid ka caraysiisa, ayagoo dalbaday inuu raaligelin ka baxsho arrintaasi, maadaama dadku ay u baahan yihiin inay si wadajira u qaadaan tillaabooyin ay kaga hortagayaan COVID-19 oo isagu saameyn ba'an ku haya wadamada gobolka iminka. Safiirka ayaa ilaa iyo haatan la garanayn ujeedka ugu weyn ee uu ka leeyahay warkan uu soo dhigay bartiisa Twitterka, balse dadka shacabka ee ka bixinayay ayagu hadal celinta waxa ay sheegeen safiirku u muuqday mid uu ku yeesayo shacabka wadanka Kenya. Ugu dambeyntiina ilaa iyo tobaneeyo ruux oo ka howlgala madaxtooyada wadanka Afghanistan ayaa hal mar laga walahay coronavirus, sida ay ku warantay warbaahinta dalkaasi. 20 kiis ayaa horaan la xaqiijiyey, balse wargeyska New York Times ayaa sheegay in tirada ay gaartay 40 ruux. Dowladda ayaana weli ka hadlin arrintan, iyadoo aan la ogeyn islamarkaasna aan la hubin in madaxweynaha wadankaasi Afghanistan Ashraf Ghani uu ku dhacay cudurka coronavirus. Waxaana jira warar isu soo taraya oo sheegaya inuu madaxweynuhu iskaraantiilay. Mister Ghani oo ah 70 sano jir ayaa la sheegay inuu qeyb weyn ka yahay calooshiisa uu ku weynaaday cudurka kansarka oo ku dhacay sanadihii 1990-meeyadii. Dadaalada iminka ay dowladda Afghanistan wado ayaa la sheegay inay noqonayaan kuwo aada u gaaba, iyadoo xukuumadda ay la daaladhacayso dhibaatooyinka gudaheeda iyo dhaqaale darada ka jirta wadanka Afghanistan. Tiradii ugu badneed ee kiisaska ahaa ee laga helay wadankaas ayaa iminka u gogol xaaraya in wadanka Afghanistan uu la kulmayo dhibaatooyin la xiriira cudurka COVID-19. Dunida oo dhan ayuu saameeyey cudurkan, waxuuna noqday mid halis weyn ku ah nolosha bini'aadanka. Dowladuhuna waxay la tacaalayaan sidai ay wax kaga qaban lahaayeen, inkastoo dowladaha saboolka iyo kuwa dagaalada sokeeya ay ragaadiyeen ay u muuqdaan inaysan itaal u hayn inay dadkooda ka caawiyaan sidii cudurkaas ay kaga hortagi lahaayeen.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Ruushka Sergey Lavrov oo ka wada hadlay sidii ay labada dal si wada jir ah uga hortagi lahaayeen cudurka coronaviruska. Xiisad ka dhex qaraxday dowlad goboleedyada Puntland iyo Hirshabeelle kadib markii madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu amar ku bixiyey in badeecadaha kasoo dega dekada magaalada Boosaaso aan la geyn karin meel aan ahayn deegaanada Puntland. Madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo ku hanjabay in tallaabo adag ay ka qaadi doonto dowladiisu dadka ka madax adayga fariimaha caafimaadka. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo sheegay in ururka Al-Shabaab ay qabsadeen dabaaldegyo kadib markii ay dowladda Soomaaliya ururka Ahlu Sunno ka saartay deegaanada Galmudug. Ganacsiga suuqa xaafadda Islii ee magaalada Nairobi oo dib loo furayo xilli ay ganacsatada Soomaalidu fuliyeen awaamiir ay horay usoo saartay dowladda Kenya. Maraykanka oo sheegay in uu diidan yahay iibsashada Turkiga ee habka difaaca gantaalada Ruushka ee S-400, iyo warar iskhilaafsan oo laga soo warinayo xaaladda caafimaad ee madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Bilaaba sidii hordhaca warkeenaan idinkugu sheegayba, ciidanka Kenya ee ku sugan deegaanada Kulbiyow iyo Kudhaa Ee galbeedka magaalada Kismaayo, gaar ahaan dhinaca xeebta, ayaa lagu soo warramayaa inay isaga baxeen saldhigyadii ay goobahaasi ku lahaayeen. Dhinaca kale, maamulka Jubbaland ayaa deegaanadaasi ay isaga huleeleen ciidamada Kenyaanka ah waxa uu geeyey ciidamo laga qaaday magaalada Kismaayo, kuwaasi oo tiradooda lagu sheegay 84 askari. Kol hore degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose ayay sidaan oo kale uga baxeen ciidamada Kenya, iyada oo wax yar kadib ay magaalada la wareegeen kooxda Al-Shabaab oo ilaa iyo haatan ku sugan Badhaadhe. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa wadahadal dowladda Kenya kula jira si ay ugala qayb galaan ciidamada Kenya kuwa maamulka Jubbaland howlgal uu maamulku doonayo in uu kula wareego deegaanada Jubbaland ee ay gacanta ku hayaan ururka Al-Shabaab, sida Bu'aale iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolada Jubbooyinka iyo Gado. Ciidamada Kenya ayaa in muddo ah ku sugnaa deegaanadan ay isaga huleeleen ee ay saldhigyadii ay ku lahaayeen faaruujiyeen ee Kudhaa iyo Kulbiyow, waxaana muuqata in Kenya ay iminka u diyaargarowday fulinta qorshe ay ku garab istaagaysa maamulka Axmed Madoobe oo ah in ciidamada Kenya ay la wareegaan deegaano horleh oo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland oo ay maamulaan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Ciidamada dowladda Kenya ayaa ka ballan qaaday maamulka Jubbaland usoo gacangelinta deegaanada muhiimka ee ka maqan gacanta maamulkaasi ee Shabaabku ay xukumaan. Waxaa kaloo muuqatay in Jubbaland ay u diyaargaroobayso in ay la wareegto oo ay ciidamo geyso dhammaan deegaanada laga cabsida qabo in ay faarujiyaan ciidanka Kenya. Jubbaland ayaa diyaarisay ciidamo aada u fara badan oo looga gol leeyahay in ay ka barbar dagaalamaan ciidanka Kenya ee howlgalka qorshaysan ku qaadaya deegaanada gobolada Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe. Waxaa sidoo kale howlgalka ay Kenya iyo maamulka Jubbaland iska kaashanayaan garab socda mid kale oo dowladda Soomaaliya ay ku doonayso inay iyana ku xorayso deegaanada Jubbaland ee gacanta ugu jira ururka Al-Shabaab, waxaana ciidamada dowladda garab siinaya iyaguna ciidanka Etoobiya. Etoobiya iyo Kenya ayaa waxaa u dhexeeya loolan ku saabsan deegaanada Jubbaland. Horey dowladda Kenya ayaa Etoobiya uga digtay inay kusoo xadgudubto deegaanada Jubbaland ee ay ciidankeedu ka howlgalaan, iyadoo ku andacootay xukuumadda Nairobi in ciidamadeeda ay qaas u yihiin deegaanadaasi oo ay ka howlgalaan, islamarkaana aan loo baahnayn in xitaa haddii laga xoreynayo Al-Shabaab la keeno ciidamo kale oo ay ku filan yihiin kuwa Kenya. Lama oga cidda ku hormari doonto xoreynta deegaanada gacanta ugu jira ururka Al-Shabaab, dowladda Kenya iyo maamulka Jubbaland oo isgarabsanaya iyo dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa wadahadal dhinaca qadka telefoonka ah waxa uu la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Ruushka Sergey Lavrov. Ra-iisul wasaaraha ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka ka codsaday in gacan laga siiyo dowladda Soomaaliya dagaalka ka dhanka ah cudurka COVID-19 oo kiisas kor u dhaafaya 237 qof laga diiwaangeliyey Soomaaliya, sida lagu baahiyey qoraal uu bartiisa Twitterka ku daabacay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in wadahadalkan oo muhiim ahaa uu la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee ay ka wada hadleenna wuxuu ku sheegay xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed iyo iskaashiga ku aadan dadaalada lagu xakamaynayo COVID-19 oo uu ku tilmaamay Kheyre musiibo weyn oo caalamka ku habsatay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa ballan qaaday in dalkiisu uu Soomaaliya usoo dirayo qalab iyo dhaqaatiir maalmaha soo socda si ay Soomaaliya uga caawiyaan dagaalka lagula jiro coronaviruska iyo sidii looga hortegi lahaa faafitaankiisa. Waxaa kaloo Ruushku uu ballan qaaday in uu Soomaaliya keeni doono qalabkii ugu dambeeyey ee loo adeegsado ka hortaga cudurka coronaviruska. Ruushka ayaa horay ugu gurmaday dalal uu si daran u saameeyey cudurkan oo uu ka mid yahay waddanka Talyaaniga, halkaasi oo militariga waddanka Ruushku ay si degdega ku gaareen kadib markii ay dhimashadu korodhay. Waxaa sidoo kale la ogeyn in Ruushku uu saraakiil militari oo dhinaca caafimaadka qaabilsan uu usoo diri doono Soomaaliya, marka laga soo tago ballanqaadka wasiirka arrimaha dibadda ee ah inay dhaqaatiir keeni doonaan Soomaaliya. Labada dal ee Soomaaliya iyo Ruushka waxaa ka dhexeeya xiriir soo wanaagsanaanayay sanadihii dambe tan iyo markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Ruushka ayaa lagu tilmaamay dalkii dhisay quwadda militari ee Soomaaliya ay ku faani jirtay xilligii dowladdii kacaanka, waxaana iminka mar kale uu Ruushku u ololeynaya inuu isgarabtaag u muujiyo Soomaaliya oo uu u dhiso ciidanka xoogga Si ay u noqdaan kuwo mar kale saameyn ku leh wadamada Afrika oo idil. Wadahadalka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Ruushku wuxuu imaanayaa iyada oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sheegtay in ay u taagla'dahay la tacaalidda kiisaska la xiriira cudurka COVID-19 oo si degdega ugu baahaya gudaha dalka, khaasatan caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Tirada kiisaska la diiwaangeliyey iyo taagta caafimaad ee Soomaaliya ayaa ah mid aad u kala duwan, waxaana muuqatay in tayada goobaha caafimaadka ee loo diyaariyey in la jiifiyo dadka uu soo rito cudurkan ay yihiin kuwo aan u dhigmin tirada kiisaska lasoo gaarsiinayo oo aad u fara badan. Waxayna dowladda Soomaaliya iminka sheegtay inay faaruujinayso isbitaallo horleh oo ku yaala magaalada Muqdisho si loo dhigo dadka uu soo rito cudurkan. Magaalada Muqdisho saacadihii ugu dambeeyey waxaa laga diiwaangeliyey in ka badan 73 kiis oo la xiriira cudurka coronaviruska, iyadoo oo sheegtay dowladda dhexe ee Soomaaliya in kiisasku ay si deg dega kusii kordhayaan. Horey Soomaaliya waxaa agab caafimaad usoo gaarsiiyey wadamada Turkiga, Imaaraadka Carabta iyo maalqabeen u dhashay wadanka Shiinaha oo isaguna guud ahaan dalalka Afrika dhaqaale ugu deeqay, taasi oo qayb ka mida lasoo gaarsiiyey Soomaaliya. Xiisad ayaa ka dhex qaraxday dowlad goboleedyada Puntland iyo Hirshabeelle, taasi oo uu dhaliyey faafitaanka cudurka COVID-19. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa si kulul uga hadlay hadal dhowaan kasoo yeeray madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, kaasi oo ahaa in raashinka qutul duruuriga ah ee yaala Puntland aan la geyn karin meelo kale, islamarkaasina waxyaabaha kasoo dega dekada magaalada Boosaaso aan loo baahnayn in xilligan loo daabulo meelo kale oo ka baxsan Puntland. Gudoomiye Cali Jeyte oo shir jaraa'id warbaahinta ugu qabtay magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan wuxuu sheegay in wax laga xumaado ay tahay hadalka kasoo yeeray madaxweyne Deni, iyadoo oo xiriir wanaagsan uu ka dhexeeyo ganacsatada Puntland iyo kuwa gobolada dhexe, gaar ahaan kuwa gobolka Hiiraan. Waxa uu sheegay gudoomiye Cali Jeyte in haddii uusan ka laaban madaxweynaha Puntland hadalka kasoo yeeray, in maamulka gobolka Hiiraan ay qaadi doonaan tallaabooyin deg dega oo ku aadan dhinaca ganacsiga. Isagoo sii hadlayay gudoomiyuhu wuxuu tilmaamay in canshuur kordhin ballaaran ay ku samayn doonaan qudaarta iyo xoolaha Hiiraan looga qaado deegaanada Puntland, wuxuuna xusay in ay shay kasta oo qudaar ah ee aada Puntland ay ku canshuuri doonaan $20. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inay muhiim tahay in isbarbardhig lagu sameeyo ganacsiga ka jira Hiiraan iyo kan magaalada Boosaaso, isaga oo sheegay in gobolka Hiiraan deegaano ka tirsan Puntland looga qaado qudaarta iyo caanaha. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan wuxuu sheegay oo kale in aysan kala maarmin ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan oo ay yihiin dad walaalo ah, islamarkaana adduunka uu ka jiro ganacsiga oo ay shaqaynayaan maraakiibta ganacsiga, ha yeeshee uu jiro keliya cudurka coronaviruska. Gudoomiyaha ayaa sheegay inaanay jirin sabab xilligan loo baajiyo raashinka deegaanada gobolada dhexe uga yimaada Puntland, khaasatan ganacsatada dhaqaalahooda kala soo dega dekada magaalada Boosaaso. Dadka reer Hiiraan oo xiriir ganacsi oo weyn la leh Puntland, khaasatan magaalada Boosaaso, ayaa waxa ay cuntooyinka qutulduruuriga ah sida nuucyada kala duwan ee raashinka ay kala soo degaan dekada magaalada Boosaaso, iyadoo intaa kadib gawaari loogu daabulo deegaanada ka tirsan gobolka Hiiraan. Iminka wixii ka dambeeya, ayuu sheegay madaxweyne Deni, inaysan jiri doonin raashin laga qaado deegaanada Puntland oo la geeya meel kale, taa oo ay si weyn uga caroodeen dadka ku nool deegaanada Hirshabeelle, khaasatan gobolka Hiiraan. Waxaana muuqata in xiisadan ganacsi ee labada dhinac ka dhex qarxday ay saameyn karto dadka danyarta ah ee ka kala faa'iidaysan jiray kala daabulka badeecooyinka loo kala gudbiyo Puntland iyo Hirshabeelle. Haddii qiimo koror lagu sameeyo qudaarta ay Hirshabeelle u daabusho deegaanada Puntland, waxay dhibaato ku noqonaysaa dadka reer Puntland. Sidoo kale haddii ay Puntland joojiso raashinka ay u soo gudbiso deegaanada gobolka Hiiraan, waxay taasi cunaqabatayn ku noqonaysaa dadka reer Hiiraan. Waxaana waxgaradka labada dhinac iyo ganacsataduba ay ku baaqeen in xiisadan si deg dega xal looga gaaro oo ganacsiga labada dhinac u kala gooshi jiray sidiisii hore lagu soo celiyo, iyada oo laga taxadarayo faafitaanka cudurka COVID-19. Marka laga soo tago in guud ahaan ganacsigii caalamka uu saameeyey cudurka coronavirus, haddana Soomaalida ayuu si gaara saameyn ba'an ugu yeeshay, maadaama dadka Soomaaliyeed oo kasoo daalay dagaalo sokeeye iyo barakac joogto ah.
Iminkana u badan danyar ay la kulmayaan dhibaatooyin dhaqaale oo ka dhashay cudurka COVID-19. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, ayaa fariin u diray shacabka dalkiisa, wuxuuna kula wadaagay xaaladda isi soo taraysa ee cudurka koroonaha iyo dhaqangelin la-aanta tallaabooyinka caafimaad ee lasoo jeedinayo. Geelle ayaa sheegay in muddo bil ah kiisaska fayrusku ay ku gaareen 846 iyo dhimashada laba ruux, iyada oo si maalinla ah natiijada baarista caafimaadka ee ay usoo saarto wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Jabuuti ay sare ugu kacayso. Madaxweyne Geelle ayaa ku hanjabay in dadka ka dhaga adaygaya inay qaataan fariimaha caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka iyo kuwa loogu baaqay in ay guryahooda joogaan ee diidaya inay guryaha ku nagaadaan ay dowladdu ka qaadi doonto tallaabo sharciga waafaqsan oo cadaaladda ay wajihi doonaan. Dadka intooda badan ayuu sheegay inaysan ku baraarugsanayn halista khatarta leh ee sida weyn ugu soo foolle Jabuuti. Dowladdu waxay la tacaalaysaa, buu yidhi, ka hortaga kiisaska sii kordhaya ee koronaha, halka shacabku ay iska indhatirayaan wacyigelinta iyo fariimaha caafimaadka ee loo jeedinayo, taa oo uu nasiib darro ku tilmaamay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Cudurka ayuu sheegay inuu si fudud ku gudbay oo uu bulshada dhexdeeda iminka sare ugu sii kacayo oo uu ku baahayo, loona baahan yahay in qof walba uu taxadaro oo uu ilaaliyo caafimaadkiisa, qaatana tallaabooyinka ku habboon. Kiisaska cudurka coronaviruska ee wadanka Jabuuti ayaa iminka ku dhow 1000, iyadoo oo dhimashadu ay marayso laba ruux, waxaana cudurku uu dalkan Jabuuti iminka ku hayaa faraba'an. Dowladda Jabuuti waxay ku jirtaa kaalinta sagaalaad dalalka Afrika ee kiisaska cudurka coronaviruska laga helay, waxaana ka horeeya Masar, Koonfur Afrika, Maroka, Algeria, Cameroon, Ghana, Tunisia iyo Ivory Coast. Dalalka Afrika ayuu iminka si weyn ugu sii baahayaa cudurka coronaviruska, waxaana dalalka ku yaala Geeska Afrika ee uu sida daran u saameeyey cudurka coronaviruska ka mid ah Jabuuti, Etoobiya, Kenya iyo Soomaaliya oo uu cudurkan saameyn ballaaran ku yeeshay. Tallaabooyinka ay dowladuhu qaadayaan ayaan weli wax ka qaban la tacaalidda kiisaska cudurka coronaviruska, maadaama cudurkan aanu wax dawo ah lahayn. Ahlu Sunna ayaa sheegtay in Al-Shabaab ay dabaaldeg weyn qabsadeen markii ay dowladda Soomaaliya ka saartay deegaanada Galmudug ururka Ahlu Sunna. Al-Shabaab ayaa dabaaldeg weyn ka sameeyey degmada Xarardheere iyo deegaano kale oo ay gacanta ku hayaan oo ka tirsan Galmudug, waxaana lagu sheegay tallaabadaasi mid ay ugu dabaaldegayeen guusha dagaalkii ay dowladda federaalku kaga saartay magaalada Dhuusamareeb ururka Ahlu Sunna. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ka mid ah madaxda ururka Ahlu Sunna ayaa arrinkaasi shaaciyey xilli uu waraysi siinayay laanta af Soomaaliga ee VOA-da. Sheekh Shaakir ayaa sheegay in Al-Shabaab ay dabaaldegaasi u qasheen xoolo, iyagoona durbo bilaabay cabsigelinta dadka ku nool magaalada Dhuusamareeb oo ay si rasmi ah ula wareegtay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sheekh Shaakir ayaa dagaalkii ay dowladda federaalku uga saartay Dhuusamareeb Ahlu Sunno ku tilmaamay mid wadada loogu xaarayay kooxaha xagjirka ah, kuwaasi oo ay hadda u fududaatay fulinta qaraxyada iyo falalka lidiga ku ah amniga, sida uu hadalka u dhigay Sheekh Shaakir. Wuxuu sheegay in dadka caqiide ahaan raacsan ururka Al-Shabaab inay si degdega ugu faafeen deegaanada Galmudug, khaasatan magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb, markii ay Ahlu Sunna isaga huleeshay deegaanka oo ay cadaadis kala kulantay dowladda Soomaaliya. Waxaa kaloo uu sheegay Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan in dowladda Soomaaliya aanay dagaal dhaba kula jirin Al-Shabaab, balse ay u muuqdaan dhinacyo isfahansan, sida uu hadalka u dhigay. Ahlu Sunna ayuu sheegay in dagaal xoogan oo nafhuridnimo ah ay la gashay ururka Al-Shabaab, islamarkaana intii ay Ahlu Sunna haysatay deegaanada gobolada dhexe, khaasatan gobolka Galgaduud, aanay kusoo dhiiran karin inay weeraraan, lagana hortagi jiray fal kaste oo ay shacabka u maleegayaan ururka Al-Shabaab. Magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel ayuu Sheekh Shaakir sheegay inay iminka noqon doonaan hoyga Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay. Hadalka Sheekh Shaakir ayaa imaanaya iyadoo oo dagaal ka dhacay magaalada Dhuusamareeb kol sii horeysay lagaga guulaystay ururka Ahlu Sunna Wal Jamaaca, oo madaxda ugu sarreysa ururkaasi ee kala ah Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir ay ugu dambayn ku qasbanaadeen inay deegaanka isaga huleelaan oo ay u cararaan dalka dibaddiisa. Iminkana waxay ku sugan yihiin magaalada Nairobi oo uu sheegay Sheekh Maxamed Shaakir oo ka tirsan hogaanka ururkaasi inay u joogaan arrimo la xidhiidha wadahadalla ay la leeyihiin madaxda beesha caalamka iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee Nairobi, iyaga oo sidoo kale waraaq ay dhowaan soo saareen ku.